Raa'iina naguna arki maayo. Rawaahu Axmedu wa Muslimun waannasaa'iyu wabnu Maaja. Xadiidkan qisadan Saalim waxay ahayd Saalim mawla Abi Xudayfa. Abu Xudayfa waa Abu Xudayfata bni Cutbata bni Rabiica. Aabbihii wuxuu ahaa ninkii Cutbata bni Rabiica ee Beder lagu dilay. Isaga Abu Xudayfana safka muslimiintu ku jiro, raggii Beder muslimiinta xaadiree buu ka mid ahaa. Xaaskiisana waa Sahla bintu Suhayl ibni Camrin, Suhayl ibni Camrigii Xudaybiya matalayey nimanka la yidhaahda Quraysh heshiiskii dhex maray nabiga iyo calayhi salaatu wasalaam caraqe oo nimanka reer Makaad ninkii matalayey buu ahaa, gabadhaasuu qabay. Marka isaga iyo xaaskiisa labada waa islaameen, labadooda waalidna min akaabiri mujrimi Quraysh ayay ka mid ahaayeen. Markay soo islaameen wuxuu lahaa maal mawla Abi Xudayfa yuu wiil ka dhigtay ninka la yidhahdo Abu Xudayfa, ninka Saalim la yidhahdo, sida nabiguba calayhi salaatu wasalaam Zayd ibni Xaaritha uu wiil uga dhigtay. Waxaana caadi ahaan jirtay ninkii wiil nin ka dhigta in isaga loogu yeero oo uu dhaxalo oo maxaarimtiisa uu ka mid noqdo. Sidaasay ahaan jirtay. Saalimna guriguu la joogi jiray, iyadoo Sahla bintu Suhayl ay u aragto inuu wiilkeedii yahay oo ninkeedu u dhalay, iyadoo yaanay dhalinba ee maxaarimteeda yahay. Saas darteed madaxeeda iyo timaheeda oo iska qaawan waa arki jiray, lugaheeda iyo dhumaheeda iska qaawan waa arki jiray, iyadoon dhar xijaab weyn oo iskaga asturto aan qabinna waa u muuqan jiray. Ilahay baa wuxuu soo dejiyey aayaadkii suuratu Alaxzaab ahaa ee uu ku yidhi: udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsatu cinda Allah. Markii aabbayowgood loogu yeeray ajaanib bay noqdeen. Arrintaasi waxay keentay dhib ah in la yidhaahdo haddii ninkani gurigii reerka uu ka tirsan yahay wiilkoodii oo kalena uu yahay, maantana nin gurigii meel uga socdoo dhaafaya aanu ahayn, xaaladda maxaa lagu xallinayaa? Taasay nabigu uga soo dacwootay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu waxa uu nabigu amray calayhi salaatu wasalaam inay 5 goor nuujiso, sida baabkii hore axaadiistiisa aan ku soo marray. Waana ka xaaram noqonaysaayoo wiilkaagii buu noqonayaa baa layidhi. Riwaayadka qaarkood ba waxay ku ansaxeen inay tidhi: inna saaliman duu lixyatin, nin gar leho weyn wey. Markaasuu wuxuu yidhi: nuuji, waad ka xaaram noqonaysaa. Haddaba xadiidkan qisada halkan baabka baabu maa jaa fii radaacati alkabiiri loo keenay maxalu shaahidka waxa uu yahay, maadaama nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam nuuji waad ka xaaraan noqonaysaa, nin weynna uu ahaa, waxaa laga gartay nin weyne haddii naag nuujiso inay xaaraam ka noqonayso, ama naagtii caanaheeduu nuugay, ama intii loo soo lisay buu cabbay oo way taxriiminaysaa, sida xataa uu soo guriyey Alxaafid ibnu Cabdilbar raxmatullaahi caleyhi fi listidkaar, inaan culamada wax khilaafa ka taagnayn caanaha loo soo lisay hadduu cabbo inay xaaraam ka noqonayso shantii goor, ama si kalooba caanaheedii afkiisa calooshiisa u galeen inay ka xaaraam noqonaysaa loo daliishaday baabkaas. Laakiin waxaa ka hor imanaya axaadiis tiro badan. Waxaa ka mid a can Ummi Salamata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: qaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yuxarimu min alradaaci, nugmada ma xaaraantinimeeyo, ilaa maa fataqa alamcaa'a, wixii xididada bujiya ama kobciye maahane, fi thadyi, naaskana laga nugo, wa kaana ahaaday qabla alfitaami, intaan naaska laga goynin maahane. Rawaahu Tirmidiy wa saxaxa. Waxaa kaloo wariyey xadiidkan Ibnu Maajah, Ibnu Xibbaan fii saxiixi, Sheekh Naasirna waxa uu ku tasiixiyey kitaabkiisa Irwaa'u Alghaliil 2150. Sheekh Shacayb Arnaawdna wuxuu yidhi waa saxiixun calaa sharti Muslim, markuu Ibnu Xibbaan taxqiijinaya juska 10aad 38, xadiidka raqamkiisu yahay 4224. Ama Alxaafid Ibnulqayim raxmatullaahi calayhi xadiidkan waa dacniyey, inqitaacna waa ku sheegay kitaabkiisa Zaad Almacaad dabcada Shacab Alarnaawi juska shanaad 585, oo waxa uu yidhi: famaa asraxahu low kaana saliima min alcila, laakina hada xadiidun munqadic. Inqiطaacana wuu caddeeye, wuxuu yihi liannahu min riwaayati Faatimata binti Lmundir can Ummi Salama walam tasmac minha shay-an. Waayo way ka weynayd iyadoo ninkeeda war khulaasadiisu ay tahay inay 11 jir ahayd goortii Ummu Salama ay dhimatay. Marka waxaan leenahay qowlkaasi waa qowl daciifa, Xaafid Ibnuqayim uu yidhi, min wajhayni. Awalan, Ummu Salama ma dhiman xilliga uu sheegay ee ahayd inay 11 ahayd, laakiin waxaan leenahay 14 jirkii Faatima binti Lmundir Ummu Salama waa noolay, sida Imaamu Muslim saxiixiisa ku wariyey 2812 inay Xaaris ibni Abi Rabiica iyo Cabdullaahi bni Safwaan khilaafadii Yaziid ibni Mucaawiya u soo galeen Ummu Salama, iyagoo ciidanka uu u soo diray Madiina mowqacat alxara ka waraysanaya. Arrintaasna 63dii bay ahayd. Marka in la yidhahdo 59kii bay dhimatay oo riwaayada Waaqidii oo matruuk ah la ictimaadaayey waa qadiyad Ibnulqayim lagu radinayo.
Wej thaanina waa lagaga radinayaa oo waxa uu yahay sallamna qowlka daciifkaa xataa haddaan idinku raacno oo 11 inay jirta ahayd Umu Salama iyo Faatima oo guriga ayeydeed Asmaa binta Abibakar ku soo kortay deris bay ahayn, gurigoodana waa isku dheganaa. Dad iyada ka yaryaraana samaacooda waa la tasiixiyey, sida Xasan ibni Cali oo xadiis badan nabigu inuu ka maqlay loo ogolaaday, nabiguna uu geliyey alai salam isagoo 7 jira. Maxamuud ibni Rabiic oo nabigu isagoo 6 jir ama 7 jira ka gartay, riwaayadka qaarkood xataa 4 jir ay ku sheegeen gartay nabigu waxa uu ku sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Weligeedna tadriis laguma sheegin. Wa min wajhin thalith baa waxaa lagu radinayaa oo kale Ibnulqayim iyo dadka xadiidka daciifiyey inuu leeyahay shaahid min xadiidi Cabdillaahi bni Zubayr isagoo marfuuca uu Ibnu Maajah ku wariyey 1946 bisanadin saxiix: laa ridaaca ilaa maa fataqa alamcaa, wax nuugmoo asaxaysa ma jiraan ilaa wixii xididada kobciya oo koritaan ku sameeya maahane. Raawigiisa Ibnulahiyaca lagu cileeyena waxaan leenahay waxaa ka wariyey Cabdillaahi bni Wahb, waana min saxiixi xadiidihi uu ka mid yahay waxa uu ka wariyey. Wa can ibni Cuyaynata can Camr bni Diinaarin can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam: laa ridaaca, wax nugmay kama asaxda ilaa maa kaana wixii ah fil xawlayni, 2 sano gudahood wixii dhaca maahane. Rawaahu Daara Qutniy. Wa qaala wuxuu yidhi: lam yusnidhu can ibni Cuyayna, Ibnu Cuyayna isagoo muttasilu lisnaada oo Ibni Cabaas la sheegaya kama warin hayru Alhaytham ibni Jumaylin ninka la yidhaahdo, wa huwa hiqatun xaafidun wey. Daara Qutni xadiidka waxa uu ku wariyey juska afraad 174, Bayhaqina sidoo kale juska toddobaad 462 ku wariyey. Waxaana uu rajaxay Bayhaqi ka mawquufka ah ee ruwaaddu ay u badan yihiin. Sidoo kale waxaa rajaxay Ibnu Cadi oo yidhi: ina jamiilan yakhlitu can athiqaati, ina bna Jamiilin, ninka Ibna Jamiil Haythamihi hiqaadda waa ku gafa marka wax ka warinayo, sida Nasburaaya uu kusoo guuriyey Zaylaci raximahullah. Sidoo kale Daara Qutnina waxa uu rajaxay mawquufka ayuu rajaxay. Waxaa khilaafay Xaafid Ibnuqayim raxmatullaahi calayh oo 554 juska shanaad Zaad ilmucaadka waxa uu tasiixiyey qaybta marfuuca ah. Wa can Jaabirin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh waalih wasalam qaala wuxuu uhi: laa ridaaca, nuugmo ma asaxda bacda fisaalin, ilmaha haddii naaska laga gooyo kadib. Walaa yutma, agoonnimana ma jirta bacda ixtilaamin, marka la qaangaaro kadib oo qofkii janaabiya ay ka timaaday qaangaaro. Rawahu Abu Daawuud Adayaalisi fii musnadih. Abu Daawuud Adayaalisi waxa uu ku wariyey 1667, laba dariiq buu can Jaabirin kaga wariyey, labadabana waa daciif wey. Laakiin wuxuu leeyahay shaahid min xadiidi Caliy bni Abi Taalib, Dabaraani fi Sagiir uu ku wariyey, min dariiqihina Alkhatiibu Albaqdaadi fii taariikhi juska shanaad 299 uu ku wariyey, sanadkiisana rajul majhuula uu ku jiro. Marka xadiidku waxa uu leeyahay shawaahid kale oo tiro badan oo baabka mualifkuu sheegay min kitaabi tafliis calaamaat ulbuluuq aan kaga soo hadalnay oon ku soo sheegnay. Dabcadan ee lowtaarkan iyo raggay waafaqsana juska shanaad 248 ahayd. Bimajmuuci turuqihi buu darteed Sheekh Naasir ku tasxiixiyey xadiidkaas kitaabkiisa Irwaau Alghaliil, xadiidka raqamkiisu yahay 1244. Waxaana loo daliishanaya xadiidkaasi in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa ridaaca bacda fisaalin, mar haddii naaska laga gooyo xilligii la goyn jiray la gaaro, waana xilliga xawleyni kaamileyni ka dambeeye, inaanu asaxaynin wixii la nuujiyo. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey qaalat waxay tihi: dakhala calaya, rasuulka ii soo galay sala allahu caleyh wasalam, wa cindii rajulun, nin baa ila joogay. Fa qaala wuxuu yidhi: man haada, waaya ninkani? Qultu waxaan idhi: akhii, walaalkay weye, min alradaacati, walaal aan wax wada nugnay wey. Qaala wuxuu yidhi: yaa Caaisha, undurna eega, man ikhwaanukunna, cidda walaalihiina eega, ila nugmada xilli kastaba dadku waxyaaba badan bay iska sameeyaan oon dawaabit sharciga lahayn. Fa inama alradaacatu, nugmadu waxay asaxdaa min almajaacati, cid u gaajaysan oo caanaha nugmada gaajada ay ka bi'inayso, waana ilmihii yaraa ee carruurta ahay. Rawaahu ljamaacatu ila Tirmidiy. Axaadiidta mualifku sheegay raximah allahu tacaala ee dambe laga soo bilaaba ka labaad, ka saddexaad, ka afraad, ka shanaad iyo wixii la macno ah, dhammaantood waxay tilmaamayaan ninka weyn nugmada la nuujiyey inayna asaxaynin waxna xariimtinimaynayn. Qisadii xadiidka hore Caaisha iyo Saalim mawla Abi Xudayfa iyo xaaskii Abi Xudayfa ee Sahlata binti Suhayl ahaydna, iyana waxay ku tusaysaa qofka weyn in haddii wax la nuujiyo uu xaaraantinimaynayo. Taasoo culimada raxmatullaahi calayhim Iyo saxaabada laga soo bilaabay xilligeedii laba u qaybsameen. Xadiidkii baabka ugu horreeyena doodii Caaisha iyo Ummu Salama aan aragnay. Riwaayadka qaarkood waxay sariix ku yihiin saa'iru aswaaji nabiyi inay diideen. Marka waxaan leenahay waqtiga hadalkeedu waa dheer yahay, masale atraaf dheer weeye. Waxaa si fiican oo aada in aad u waasica uga hadlay Alxaafid Ibnulqayim raxmatullaahi calayh kitaabkiisa qayimka Zaad Ulmacaad fii hadyi khayri alcibaad. Labada daraf ee isaye iyo culimmada asxaabtoodii iyo aqwaashoodoo dhanna soo ururiyey oo isugu keenay. Juska shanaad dabcada Shaciib Arnaawud 577 ilaa 593, alxukmu araabic markuu ka bilaabay. Masalada markaan isku soo ururinaya khulaasada, waxaan leenahay asawaabu fii axadi qowleyni, laba qowl midkood buu sawaabku ku jiraa. Alqowl alawal waxaa weeye in la yidhahdo qisada Saalim waa qisa khaasa bihi, waana sidaasay ummahaatulmu'miniin Caaisha mooyne intooda kale u arkeen. Ma lihin nasakh weeye, laakiin waxaan leenahay qisa khaasa bishaksin ayay ahayd. Waxaana ku tilmaamaya arrinta ayidaya cumuumaadka shariicada iyo nahyiga laga nahiyey naagtu nin marka horeba ajnabi ka ah inay u fayda naaskeeda ama cawradeeda ay tusto, maadaama ninkan loo ogolaaday liduruuf khaasa uu lahaa iyo ikhtilaad gaara uu reerka ku dhex jiri jiray, isaga mooyeene cidda kale aan la mid ahayn ayaa laga gartay. Sida Ibnulqayim kitaabkiisa Zaadku ku sii sharxay qowlkaasina waxaa weeye ninkaasay khaas ku tahay. Waxyaabaha loo yiri waxaa ka mid ah duruqu takhsiis, hebel bay gaar ku tahay keliya kuma sugnaato, laakiin nabigu hadduu amar guud amro dadka, qawaacid guud oo caamana dadka u jeediya biaqwaalihi, qofna uu si gaara amar u ogolaado ama uu arrin gaara u khasiisa amar gaara, waxaa laga garan karayaa inay calaamaatu takhsiis tahay. Wa calayhiba waxay noqonayaan jamaacatu aswaaji ummahaati almu'miniin iyo kooxdii la qabtay ee saxaabada ka mid ahay sida Cumar iyo Cali iyo keyrkood laga wariyey, siday u arkeen inuu sawaabku noqdo oo Saalim ay khaas ku tahay. Ama qowlka thaaniga ee uu Xaafid Ibnuqayim ku sheegay inuu maslaka Sheikhulislaam Ibnu Taymiya yahay, isna uu u iishay, Shawkaanina uu rajaxay ee uu ku magacaabay alqowl ataasic inuu yahay, oo ah Saalim duruuftiisii oo kale cidda ay qabsato ayaa lagu khasisayaa oo xukunkaa khaas ku noqonaya in la yidhaahdo. Waxaa leenahay xadiidta waa tira badan tahay sariixa ku ah inaynan qofka weyni asaxaynin, imaa in la yidhaahdo xaaladdii daruurada oo kaleeto qabsatay Saalim mawla Abi Xudayfa iyo Sahlata bintu Suhayl xaaskiisii ahayd, horena loo soo wada noolaan jiray, iyo xaala mushaabiha oo mid daruura quswa oo saas oo kaleeto a timid yaa la ogolaan karaa. Amaa wixii aan ahayni axaadiidta kale cumuumkeeda iyo alfaadeeda lagu dhaqmayaa, ama ninkaasay khaas ku tahay. Labadaa qowl ayaa sababku u dhow. Lowlaa qowlkan ugu dambeeya taasica lagu jamcinayo aanan ka baqaynin inuu noqdo mas'alada la yidhaahdo ixdaathu qowlin thalith, inkastoo min wejhin marka laga eego ixdaathu tafsiilin thalith uu yahay ixdaathu qowlin aanu ahayn, haddana tafsiilka laftiisu waa masalo waxaa irtiyaabihi soo geli karo oo min wejhin marka laga eego qowl mustaqil oo thalith uu noqon karo. Wallahu aclam. Baabun yaxrumu min alradaacati, nugmada waxaa ku xaaraantinimooba maa yaxrumu min annasabi, waxaa nasabka iyo wada dhalashada ku xaaraantinimooba. Haddii aynu naqaano, qur-aankuna in badan sheegay waxyaabaha dadka hadday wada nuugaan wada dhashaan xaaraamta ay tahay inay isguursadaan, waxaa la midka ah dadka nugmadu ay walaalaysay ama ay qaraabaysay, iyana sidoo kale inay isguursadaan oo guur dhex maray xaraam weeye. Asalka qayb ka mid Ilaahay qur-aankiisu ku sheegay laba ka mida dadkaas oo yidhi: wa ummahaatukum allaatii ardacnakum wa akhawaatukum min alradaaca, hooyadii ku nuujisay iyo walaashaadii kula nuugtay labadaba xaaraan bay kaa yihiin. Marka labadaasi nasan qur-aanka u sheegay, si gaara qaar loo caddeeyey iyo si guudaan xukum loo siiyeyna baabkan ayuu cinwaan uga dhigay oo wuxuu yidhi nuugmada waxaa xaraam kaga ah qofkii hooye caanaheed nuuga, sidii iyada oo dhashay buu lamid noqonayaa, intii dhalashada xaaraam kaga noqon lahayd ayay xaraam kaga noqonaysaa. Can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma ana nabiy sal ly slam uriida waxaa lala doonay cala bnati Xamza, adeerkii Xamsata bna Cabdilmutalib gabaruu dhalay baa lala doonay inuu guursado oo ilmo adeera yihiin. Ilmo adeertana fii miisaani shariicatina way isguursan karaan, oo Ilahi waa qur-aankiisa ku yidhi: yaa ayuha annabiyu Inaa axlalnaa laka aswaajaka alatii aatayta ujuurahunna wamaa malakat yamiinuka mima afaa'a allahu calayk wa banaati cammika wa banaati cammaatik. Eedooyinkaa gabdhahay dhaleen iyo adeeradaa gabdhahay dhaleen waa guursan kartaa. Marka min hada alwejhi bay uga bannaanayd binasi alqur'aani, saa darteed baa loola doonay inuu guursado. Laakiin dadka waxaa ka qarsoomay xukun kale oo la xiriiray mas'alada. Faqaala nabigu wuxuu yidhi marka isagoo xukunkaa qarsoonaa caddaynaya, innaha laa taxilu lii, ima bannaana, inaha bnatu akhi, walaalkay gabar uu dhalay weye, min alradaacati nugmada. Wayaxrumu waxaana xaaraam ah min alradaacati nugmada waxaa ku xaaraantinimooba guur ahaan maa yaxrumu waxa ku xaaraantinimooba min alraximi dhalashada. Wa fii lafdin min annasabi, muttafaqun calayh. Xadiidkanina waxaa ku cad laba mas'ala. Mas'alada koobaadii waa afraaddii mucayanka ahayd ee naska qur-aanku sheegay oo ummuka min alradaacati iyo ukhtuka min alradaacati ahayd, in ibnatu akhiikana lagu daray oo mid saddexaad oo mansuusa ay noqonayso. Waxaa looga qiyaasan karaa waxa la yidhaahdo binafyi alfaariq, wax kala saaraya oo isku kala duwan yihiin inay jirin, bintu lukhti min alradaacati. Waayo Xamse oo nabiga ay wada nuugeen gabadhuu dhalay hadday liradaaca oo adeerkii waa walaashii min alradaaca, waa ibnatu akhiihi min alradaacati ay noqotay. Gabadhii la nuugtayna nabig alay slam tii ay sii dhasho lamid weeye xukunkeeda. Masalada kale laga faa'iidaysanaya waa xukunka guud, yaxrumu min alradaacati maa yaxrumu min alraximi ama min annasabi, labada erey isku macnaa, in baabkii mu'alifku u sameeyey mas'alada qofka wax nugay lagu xukumayo sidii qof nasab ahaan loo dhalay fii baabi alxurmati fi nnikaax. Lagama hadlin axkaamu alukhraa, isdhaxal iyo raximnimo kale iyo arrimaheeda lagama hadlin. Waa laga hadlayaa fii baabi nikaax min alraxim min alxaraam. Waxaa ka mid a inuu noqonayo qofkii sidii ilmo la dhalay hadduu noqdana intii ilmo la dhalay saamayntay ku yeelan jirtay ee ku yeelanayso. Waxaa la mida marka xukunka labaad, wa can Caaishata radi allahu canha ana nabiy sal ly slam qaala wuxuu yihi yaxrumu min alradaacati waxaa xaraamka maa yaxrumu min alwilaadati, wixii dhalashadu iyo dhalmada ay xaaraantinimaysa. Rawahu ljamacatu wa lafdu ibni Maaja min annasabi, lafdi bedelka min alwilaada. Xadiidkana wuxuu la macnayay xukunka mas'aladii dambe, oo mas'alada xukunku wuxuu ku tacalluqaa baabu xurmati azawaaji wannikaax. Masalada baabu xurmati azawaaji wannikaax la xiriirtaaye ma aha mas'ale abwaabta ukhraa ee fiqhiyada laga hadlayo oo miiraath iyo baabkiisa wax ku saabsan. Wa caleyhi ba waxaan leenahay baabu radaac ta'hiirka uu leeyahay marka laga hadlayaay ma aha miiraath iyo dhaxal iyo axkaamta kale ee sharcige, waa xurmatu nikaaxi keliya. Wa calayhi wixii baabu xurmati nikaax la isaga qiyaasanaya nusuustu ka hadashay ma aha fawaariq baa u dhaxaysa waxay xujo daciifinaysa noqon karto miiraath iyo waqaf iyo abwaabteeda kale yay ku kala tagsan yihiin. Wa can Caaishata ana Aflax akhaa Abilqucays jaa'a wuu yimid yasta'dinu calayha, isagoo idan ka dalbaya inuu u soo gala, wa huwa camuhaa min alradaaca, adeerkeed nuugmuu ahaa oo Abulqucays ninka la yidhahda naagtiisa Caaisha nuujisay. Bacda an nazala alxijaabu, xijaabku markuu soo degay kadib. Qaarad waxay tihi fa abaytu waan diiday an aadana lahu inaan u idno, waayo adeerkeed nasabkay taqaanaa inuu yahay maxaarimteedee ninkan ma taqaan. Falamaa ja'a rasuulka sal sl markuu yimid akhbarathu waxaan u sheegay biladii sanactu sida aan sameeyey. Fa amaranii wuxuu ii amray an aadana lahu inuu idno, aan u idno inuu soo galo. Wuxuu yidhi rawaahu ljamaaca. Xadiidkanna waxaa laga faa'iidaystay idankaa nabigu idnay calayhi salaatu wasalaam in dadkii muxaramaadkaa lagu daray alcam, adeerka nugmada. Waxaana mithlahu noqon kara licadami alfaariqi alcamatu, isaga walaashii inuu ninkiina maxram noqdo, walaashiisii naaska la nugtayna aynan maxram u noqonin Caaisha ama la dhalatayna, iyadana waxaa weeye waa qadiyad ay qawaacidda shariicadu diidayso. Waxaan leenahay waa qaybta qiyaaska la yidhaahdo binafyi alfaariq. Wa can ilimaami Caliyin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulkaa yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam ina allaha xarama min alradaaci, nugmada wuxuu ka xaaraantinimeeyey baabka guurka marka la joogo maa xarama min annasabi, wixii nasabka iyo dhalashada uu ka xaaraantinimeeyey. Rawahu Axmedu watirmidiy wa saxaxa. Xadiidka sanadkiisu min hada alwajhi waa daciif. Wejka dacfigiisana waxaynu ku caddaynaynaa In Imaamu Axmed uu ku wariyey juska koowaad 131, 132, Albazaar juska labaad 158, raqamka 525, nuskhada dabcata Albaxri Zakhaad. Abu Yacla fii musnadihi uu ku wariyey 381, Nasaa'i fi lkubraa 5438, Cabdirazaaq fii musanafihi 13946, Tirmidi fii sunanihi 1146, min turuqin waxay ka wariyeen can Caliyi bni Zayd bni Judcaan can Saciid bni Musayib can Caliy bni Abi Taalibin. Caliy bni marka Zayd bni Judcaan waa nin daciifa. Waxaa laga wariyey can Caliy bni Zayd can Saciid bni Musayib can Ibni Cabbaas, sida imaam waxaa juska koowaad 275 ku wariyey. Calaa hada alwajhna waxaa ku raacay Jaabir ibni Zayd can Saciid ibni Jubayr Saciid ibn Musayib baan leeyahay can Ibni Cabbaas. Imaamu Albukhaari iyo Muslim baana fii saxiixayhima ku wariyey. Sheekh Naasirna wuxuu kaga hadlay juska lixaad 284 kitaabkiisa Irwaa Lghaliil. Sidoo kale cilalka waxaa aad u faahfaahiyoo sheegay alimaamu Daara Qutni raxmatullaahi caleyh kitaabkiisa Alcilal juska saddexaad 220 ilaa 221, su-aasha raqamkeedu yahay 372. Marka waxaan leenahay xadiidku waa saxiix, laakiin min xadiidi Ibni Cabbaas walaysa min xadiidi Caliyin, wa inama min xadiidi Caliyin in laga dhigay waa riwaayada ku wareegaysa Caliy ibni Zayd ibni Judcaan. Intaasa baabka mualifku isugu keenay wuxuu caddeeyey in wixii nasabka xaaraam ku ahaa uu xaaraam ku noqonayo. Marka waxaynu leenahay ninku markuu wax nuugo ilmuhu ama wiilka iyo gabadhu, xurmada ridaacu saddex jiha ayay ka fidaa. Jihada ilmahan la dhalay la kala xiriirta labadii tunuugay iyo ninkii qabay ee caanaha iska lahaa. Ilmaha iyo wuxuu dhalo iyo waxa ay sii dhalaan waa carruurtoodii. Hase ahaatee ilmaha wixii la dhashay shaqa kuma laha. Walaalihii, hooyadii, aabbihii, adeeradii, abtiyadii kale ee xagga dhalashada kala ahaa shaqo kuma laha. Keliya waxay khusaysaa ilmahan wax nuugay sidii isagooy dhaleen kuwa kale, laakiin dhalasho iyo qaraabtinimo iyo raximtinimo kaleo ka dhaxaysaay oo baabu xurmati nikaax la xiriirtaay ma jirto. Jihada labaaday ka fidaysa waxaa weeye jihat al abi, ninkii caanaha iska lahaa. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu xukumay Aflax akhaa Abilqucays ahaa in adeerkii Caaisha uu yahay. Muxuu ku mutay inuu ninkii abuuha min alradaacati inuu walaal la yahay. Waxaan idhi eedadii walaashii Abulqucays walaashiina waa binafyi alfaariq waa looga qiyaasanayaa. Wuxuu saddexaad oo ka fidayaa dhinaca hooyada wax nuujisay. Oo marka waxaa leedahay markuu xagga hooyada ka fidayaay arrin ijmaaca wey. Saas darteed buu waxaa la yidhi ibnata akhii Xamza. Xamse waxay walaal ku noqdeen uu uga fiday ridaacu xag aabba meehe, waa xag hooyada. Hooyadii fiditaanku ka fiday wiilkay sii dhashay, gabadhuu sii wiilkay hooyada ugu ahayd ridaaca gabadhuu sii dhalay ayaa xataa saamayn ku yeelatay. Waana masale ijmaaca. Laakiin waxaan leenahay mas'aladaasi ilmihii la dhalay hooyadii dhashay wixii raximkeeda ahaa habaryarteed, eedadeed iyo intii lamidka ahayd ee maxaarimta ahayd guurkana xaaraamta uu ka ahaa waa ka xaaraam wiil hadduu yahay wixii dumar ahaa, gabar hadday tahana wixii ragay dhinaca ka yimid xaaraam bay ka yihiin. Dhinaca kalena waa lamidoo aabbihii nuugmada wuxuu kula mid noqonayaa aabbihii dhalay, oo wixii hadday gabar tahayna wixii ragay walaalkii wiilkii kale uu naag kale u dhashay ama nuugmaba ina gabadhan wadaagin, adeeradii, awowyadii iyagana waxay noqonayaan xaaraamka inay guursato. Haddii wiil yahayna eedadii iyo habaryartii, eedadii iyo ayeydii xagga aabbaha ka timid iyo gabdhihii kale uu dhalay iyo xaaraan bay ka noqonayaan. Hal juz-iyay culimmadu si aad isugu khilaafeen raxmatullaahi calayhim, aanan filaya sawaabku inuu yahay sida alaima alarbaca iyo jamaahiiru ahlilcilmi ay ku tageen, inkastoo dood dheer oo aad u tiro badan Ibnulqayim iyo Ibnu Taymiya ay ka sameeyeen. Masaladaa waxaa weeye qadiyatu lmusaahara. Ninkii hooyadiisii ridaaca ahayd ama aabbihiisii min aradaaca ahaa ama gabadhii aabbihii hooyadii min aradaaca ahayd, wixii baabulmusaahara ku yimaada xaraam iyay ka tahay. Bimacnaa haddii la yidhi waxaa idinka xaraama an tajmacuu bayna alukhtayni, laba walaalo oo fi ridaaci ah oo gabdhooda ma wada guursan karaa? Gabar iyo eedadeed fi radaaca ma laysu geyn karaa? Gabar iyo habaryarteed min aradaaca ma laysu geyn karaa? Ninkii wiilkiisii min aradaacada ahaa gabar uu guursaday xaraam ma ka tahay hadday kala tagaan ama uu ka dhinto? Gabadhiina ninkii guursaday min aradaaca ahaa ma ka mid yahay Maxaarimta hooyadeed min alradaaca xaraama ka tahay. Masaa'ilka saasoo kaleeta jamaahiir ahlicilmi waxay yidhaahdeen ilmihii wuxuu lamid noqonaya ilmihii nasabkoo la dhalay oo kaleeta fii baabi taxriimi nikaax. Ilmihii nasabkoo la dhalay carruurtiisu maadaama ay xaaraam ahayd oo baabu nasab uu ku qaatay, wixii baabulmusaahara ku soo galana isaga lixaalihi xaaraan buu noqonayaa. Wa hada aqrab ila sawaab. Ibnu Taymiya rag lamidana fawaariq bay keeneen, inkastoo uu aathaar kalena soo guuriyey, laakiin fawaariqday keeneen waxay u badan tahay wax ka baxsan baabunikaax. Baabunikaax iyo taxriimkeeda haddaba maadaama nusuusta ay ka hadashay abwaabta kale fawaariq muctabara ma aha fii nadari, walcilmu cinda Allah. Baabu shahaadati almar'ati alwaaxidati bialradaaci. Waxa uu baab yahay shahaadati almar'a, naagi hadday markhaati kacda alwaaxidati keligeeda biradaaci nugmada, inay wax nuujisay hadday sheegto, marag iyo markhaati kalena aan loo haynin, maxaa la samaynayaa? Can Cuqbata bni Alxaaris annahu tazawaja, wuxuu guursaday Umma Yaxya binta Abi Ihaabin, fa jaa'at amatun sawdaa, gabar addoonoo madow baa timid oo faqaalad waxay tihi qad ardactukuma, labadiinaba anaa idin nuujiyey. Qaala wuxuu yihi fadakartu dalika linabiy baan u sheegay buuhi Cuqba radia allahu canhu, fa acrada canii, nabigu waa iga jeedsaday. Qaala wuxuu yidhi fatanaxaytu, waan ka fogaado, fadakartu lah daalika, arrintaasaan mar kale u sheegay. Fa qaala wuxuu yihi wa kayfa, see baad u qabaysaa naagta u wada joogaysaan, waqad zacamad, iyadoo sheegatay annahaa qad ardacatkumaa, inay idin nuujisay. Fanahaahu canha, waa ka reebay. Rawahu Axmed walbukhaariy. Wa fii riwaayatin dachaa canka, isaga tag buri naagtan, siidaa faraha ka qaad. Rawaahu ljamacatu ilaa Muslim wabna Maaja, maadaama ay shubha soo gashay. Xadiidka waxaan ka faa'iidaysanaynaa hadday hal haweenay ku markhaati kacdo bificlihaa inay nuujisay labadaba in shahaadada la aqbalayo, haddaan wax dali qariino ah iyo dawaahir iyo calaamaad keenaya inay la radiyo shahaadadeedu ay been sheegayso aan lagu arag. Waxaana khasisayaa xadiidkaasi shahaadadii ishtiraadkii la shardhin jiray labada arrimood, mas'alada ridaacada waa mukhasasa. Intaa kadib ba waxaan leenahay maadaama nabigu calayh salaam sidaa xukunkaa uu fuliyey, middaa keliya la aqbalayaa, khaalafahu man khaalafa, ciddii dooniba ha khilaafte. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa inay shahaadadeeda ku celcelisaay inaan waxba looga baahnayn. Xadiidkani wuxuu ka mid yahay culamada qaar u daliishadeen inuu ka mid yahay waxyaabaha axaadiidta tilmaamaysa mas'alatu alixtiyaad, gaar ahaan fii baabi almuxaramaat, sababtoo ah qadiyada abdaacdu waa xurmatu alasl. Baabu maa yustaxabu, waxa sunnadaabuu u baab yahay an tucda almurdicatu, naagtii nuujisay in la siiyo cinda alfitaami, ilmaha marka naaska laga gooyo, haweentii nuujisay waxoogay abaalguda in layska siiyo inay wanaagsan tahay. Can Xajaaj bni Xajaajin rajulin min Aslama ka mida qaala wuxuu yidhi qultu waxaan yaa rasuula Allah, maa yudhibu canii, maxaa iga tagsiinaya madamata aradaaci, nuugmada ceebteedii maxaa iga tagsiinaya? Wuxuu uga jeedaa ceebtaasi wax mutacaaraf ahaa oo laisla yaqiinay oo jiray, oo ahaa ninka haddii uunan wax abaalguda bixin, aanu qadarin iyo qiimayn samayn, aanu qofkii wax u garanin in lagu ceebaynayo inuusan u abaalgudin. Qaala wuxuu yidhi guratun, inaad gurro bixiso, cabdun aw amatun, midkood inaad siiso ayaa kaa gudaysa. Rawaahu alkhamsatu ila bna Maajah wa saxaxahu Tirmidiy. Sidoo kale Cabdirasaaq waa ku wariyey fii musanafihi, Alxumaydi fii musnadihi, Addaarami fii sunanihi, maxaan leeyahay Addaarimi fii sunanihi, rada waa la hoos dhigaa, Bayhaqi sidoo kale fii sunanihi, Dabraani fi lmucjami alkabiir, Ibnu Xibbaan fii saxiixi. Waxaana uu ku wareegayaa ninka la yidhahda xadiidku Alxajaaj ibn Alxajaaj Alaslami. Cidaan Ibnu Xibbaan ahayn oo tawhiiqisay ma jiraan, waayo Ibnu Xibbaan baa ku sheegay hiqaadkiisa juska afraad 153 ilaa 154, mana ka warin baa layidhi cidaan ahayn Curwata bni Zubayr. Saa darteed bay Sheekh Naasir iyo ku sheegeen fii daciifi Abi Daawuud uu ku sheegay safxada 201, xadiidka 445 tarqiimka Sheekh Naasir. Abu Daawuudna uu ku wariyey 2064 tarqiimka sunanka caamka. Xadiidkani waxaa loo daliishaday haweenta nuujisay murdicada markay ilmaha goyso addoon ama addoon in la siiyo. Waxaana loo daliishaday intaasi xaqii murdicada ay ku lahayd nin guday uu noqonayo, ixsaankiina uga abaalguday. Laakiin xadiidku waa daciif. Inse la siin karo haweentii wax nuujisay, wax la siin karo oo ujro iyo arrimahaasi ay tahay arrimo daahirka Qur-aanka Ilahi subxana wa tacala kitaabkiisa uu ku sheegay wey, sida culimmadu ay kaga hadlaan cinda qowlihi tacaala waalwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aradaaca wa cala almawluudi lahu risquhuna wa kiswatuhun.
Iyo aayadda kale ah wain aradtum an tastardicuu awlaadakum falaa junaaxa calaykum idaa sallamtum maa aataytum bilmacruuf, haddaad wixii si wanaagsan u bixisaan. Intaasi waa inta mu'alifku uu ka sheegay raximahu llahu tacaala abwaabu aridaac. Waxaase ay leedahay mas'aladani tafaasiil tira badan, ama masalada ujrada iyo cidda naa'ib ka noqonaysa ha noqoto, ama masaa'il badan oo tafaasiishoodu baabu ridaac ay la xiriiraan ha noqdaan cinda alkhisaam iyo nisaac marka uu yimaado. Si fiicanse waxaa u faahfaahiyey Doctor Cabdilkariim Zaydaan kitaabkiisa Almufasal fii Axkaami almar'a, juska 9aad, mabxadka ansaabta nasablaqiiq iyo ansaabta markuu ka dhammaaday kadib, marka halkaasuu tafaasiisheeda faahfaahinta u raadin karaa ciddii intaa ka badan ka doonaysa. Kadib baabu ridaac mualifku wuxuu yihi raximah allahu tacaala kitaabu nafaqaati, nafaqooyinkiibuu kitaabkani ku saabsan yahay iyo dadkii nafaqadii iyo biilku uu u waajibayey iyo cidda uu ku waajibayo ee lagu leeyahay. Baabu nafaqati zawjati wa taqdiimiha calaa nafaqati alaqaaribi. Waxa uu baab yahay nafaqati zawja, zawjada nafaqadeedu inay ninka waajib ku tahay xaaskiisa, wixii la cuni lahaa iyo biilkana waajibka sharciga ninka laga rabo. Wa taqdiimiha in laga hormarinayo calaa nafaqati alaqaaribi, aqaaribtii xigtada nafaqadooda laga hormarinayo. Amaa nafaqada wujuubkeeda ninka haweentiisa inay ku waajibayso, qur-aanku xaalado ka mida oo uu caddeeyey baa jira, marka uu yidhi wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Axaadiis badan oo ku saabsan arrintaana waxaan ku soo marray baabu ixsaani alcishrati wa bayaani xaqi zawjayn. Kolka waa kaloo sii ayidaya iyo kuwa qayb ka mida la soo celiyey buu mualifku waxau yidhi can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waalih wasalam diinaarun shilin anfaqtahu aad ku bixisay fii sabiili illaah, iyo wa diinaarun shilin kale ood anfaqtahu ku bixisay fii raqabatin luqun la xoreeyey oo fadliga badan loo sheegay, labada arrimoodba, iyo wa diinaarun tasadaqta biha ku sadaqaysata calaa miskiinin miskiin, xataa maalin gaajaba ha joogo tuu caqabada ama buurta jannada lagu gudbayaba ha noqde, iyo wa diinaarun shilin aad anfaqtahu ku bixisay calaa ahlika reerkaaga aad ku biishay, acdamuhaa ajran kan ugu ajriyo fadli badani aladii anfaqtahu kaad ku bixisay way calaa ahlika reerkaaga. Rawahu Axmed wa Muslimun. Xadiidkani waxaa loo daliishanayaa maadaama nafaqaadkii fadliga badnaa la yidhi intaba waxaa ka fadli badan reerkaaga ood ku nafaqaysaay inay tahay arrin laga hormarinayo alinfaaq filjihaadi ama ruqno xoraynteed ama miskiin wax la siinayo. Waxaa intaasoo dhan ka wada ajir badanna inay tahay wax waxyaabo badan laga hormarinayo oo xataa aqaaribtii sida xadiidka kale macnaha laga fahmayaay ay ayidayaan. Wa can Jaabirin waxaa laga wariyay ana nabi sal slam qaala lirajulin buu wuxuu ku yidhi ibda' binafsika ka bilow, fatasadaq calayha iyada ku sadaqaysa oo waxsii, ilan iyadaa raasumaalkii koobaadeh. Fa in fadala shay-un haddii kuu soo harana faliahlika reerkaaga iska leh. Fa in fadala can ahlika shay-un reerkaaga haddii wax ka soo harana falidii qaraabatik qaraabadaada iyo xigtadaada inta ah ayaa iska leh. Fa in fadala haddii uu ka soo haro can dii qaraabatika shay-un fahakada wahakada, midig iyo bidix u kala qaybiyo dadka baahan iyo masaakiinta sii. Rawahu Axmed wa Muslim wa Abu Daawuud waannasaa'i. Xadiidkanina waxa uu ku cad yahay dadka aqaaribta iyo xaasku inay xaasku ka xaq badan tahay nafaqadeeda waajibka ah. Marka ninku haweentiisii iyo xaaskiisu waa ka nafaqadeedu waa ka waajibsan tahay nafaqada aqaaribta intooda kale, haddii uuna wax ku wada filan u haynin weeye. Marka isaga laba jid mid baa u bannaan, inuuna xaaskiisa qadin oo iyada nafaqadeeda iyo biilkeeda siiyo maadaama dadkoodii iyo ahalkeedii uu isagu ka soo kaxeeyey, iyo haddii uuna ka bixi karin inuu reerkoodii ku celiyo.
Wacan Abi Hurayrata waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi qaala rasuulka yidhi sala allahu aleyh waalih wasalam tasadaquu sadaqaysta. Qaala rajulu nin baa wuxuu yidhi cindii diinaarun, hal shilin baan haystaa rasuulka ilaahayow. Qaala wuxuu yidhi tasadaq bihi calaa nafsika, naftaada ku sadaqayso kaga bilow. Qaala wuxuu yidhi cindii diinaarun aakhar, shilin kalaan haystaa. Qaala wuxuu yidhi tasadaq bihi calaa zawjatika, xaaskaaga sii. Qaala wuxuu yidhi cindii diinaarun aakhar, shilin kalaan haystaa oo saddexaad. Qaala wuxuu yidhi tasadaq bihi calaa waladika, ilmahaaga sii. Qaala wuxuu yidhi cindii diinaarun aakhar, diinaar kale iyo shilin kalaan haystaa. Qaala tasadaq bihi, ku sadaqaysa oo sii calaa khaadimika, shaqaalahaaga.
Qaala wuxuu yidhi cindii diinaarun aakhar, shilin kale ayaan haystaa. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam anta absaru bih, adaa iiga aragti roon oo iiga og cidda kaa mudatay ee ku xigta. Rawaahu Axmedu waannasaa'iy.
Warawaahu Abu Daawuuda baa wariyey, laakinahu qadama alwalada, ilmuhu ka hormariyey, cala zawjati, haweenta, oo booska labaadee haweentii uu yidhi iyo ilmaha yidhi, haweentana booska saddexaad buu geeyey. Riwaayadan Abu Daawuud fii sunanihi buu ku wariyey 1691. Sheekh Naasirna Saxiix Abi Daawuud buu ku sheegay juska koowaad 317. Sidoo kale Baqawina waa wariyey xadiidka raqamkiisu yahay 1685, Bayhaqina juska toddobaad 466 ayuu ku wariyey, waana saxiixa. Amaa riwaayada hore Imaam Axmed Innasaa'i waxaa la wariyey Ashaaficiyi fi lum juska labaad 63 ilaa 64, Ibnu Xibbaan fii saxiixihi juska 10aad safxada 48aad iyo juska sideedaad 127, dabcada Ixsaane uu taxqiijiyey Shucayb Alarnaawud, waana xadiis saxiixa cala alwajhayni. Waxaana lagu jamcinayaa in nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ahaan jiray idaa takallama takallama halaatan, saddex goor buu ku celcelin jiray. Marka mararkuu ku celcelinayay mar ilmaha inuu hormariyay baa lagu xambaarayaa, laakiin min xaytu xukm in ilmaha iyo xaasku ay xaasku ka horrayso wejkaa waxaa ayidaya xadiidka hore ee Jaabir radia allahu canhu. Waxaana uu daliilu noqonayaa inay haweentu ka xaq badan tahay ilmaha iyo aqaaribta intooda labadaba. Waxtaja bihi Abuu Cubaydin baa daliishaday fii taxdiidi alghina, ama haniga iyo faqiirka markuu kala saarayay, bikhamsati danaaniira, 5 diinaar, waayo ninkani inta uu sheegay ayaa shantaasa, dahaban oo dahaba, taqwiyatan bixadiidi Ibni Mascuudin, isagoo ku xoogeynaya xadiidka Ibni Mascuud fi lkhamsiina dirhaman, 50-ka dirham ahaa. Waana soo maray kitaabu zakaat juska afraad 160 161, dabcada nus aan haysta aniga lowtaarka dadkii lamidkii. Waxaana soo sheegnay xadiis saxiixa inuu yahay Sheekh Naasir uu kaga hadlay 499, xadiidka raqamkiisu yahay min asilsila saxiixa. Axaadiidtan baabka iyo aayaadkii qayb ka mid ah aynu sheegnay waxaa loo wada daliishaday ninka nafaqada reerkiisu inay waajib ku tahay oo isaga lagu leeyahay, waana masale ijmaacu lumma iyo culamaau lumma ay isku raaceen. Waxaa kaloo loo daliishaday inay iyadu loo horumarinayo aqaaribta intay dooniba ha noqdaane. Ama aqaaribta nafaqadooda waajibka ee halkan Shawkaani uu qayb ka mida ku tilmaamay, insha allahu baabkeeda nafaqat alaqaarib baan kaga hadli doonaa. Waxaa xigaya haddaba haddii ninkii nafaqadii ay waajib ku noqoto, nafaqa sidee a waajib ku noqonaysa, sidee uu reerku u nafaqaynayaa? Arrintaa isagoo eegaya ayuu mualifku waxau yidhi baabu ictibaari xaali zawji, ninka xaaladiisa in la eegayo lagu qiimeynayo fi nafaqati, nafaqada. Ninka nafaqada iyo biilka laga rabo iyo raashinka xaaskiisii iyo inuu quudiyo laga doonayaay iyo waxa uu ku arad bixinaya masruuf iyo marasho dhammaantooda in la eegayo isaga awooddiisa dhaqaale oon iyada la eegaynin xaaladeeda, sida Abu Xaniifa iyo asxaabtiisu ay yidhahdeen qowlka daciifka. Can Mucaawiyata Alqushayri waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: ataytu rasuulka nami sala allah alay slam, qaala wuxuu yidhi, faqultu waxaan idhi: maa taquulu fii nisaa'ina, haweenka yaga nafaqadooda iyo kiswadooda maxaa naga leedahay? Qaala wuxuu yidhi: adcimuuhunna, quudiya, mima ta'kuluuna, waxaad cunaysaan, waksuuhunna, ku arad bixiya, mima taktasuuna, waxaad ku arad baxdaan ad xirataan, walaa tadribuuhunna, ha garaacina, walaa tuqabixuuhunna, hadal xunna ha ku dhihina. Rawaahu Abu Daawuud, Imaam Abu Daawuud ayaa wariyey xadiidkaas. Xadiidkaasi waa xadiis saxiixa oo inugu soo maray baabu ixsaani alcishra wa bayaani xaqi zawjayn, xadiidka 13aad. Waana xadiidkan sheegnay inuu Sheekh Naasir ku tasiixiyey Riwaa Khaliil 2033, xadiidka raqamkiisu yahay. Aan horena u soo sheegnay inuu yahay xadiidkani nuskhada macruufkee can Bahzi bni Xakiimin can abiihi can jaddihi, oo xadiidkeedu Xasan yahay laakiinuu shawaahid leeyahay. Xadiidkan waxaa laga faa'iidaysanaya mualifkuna u keenay maxaa lagu qiimeynayaa ninka iyo naagta xaaladooda kee la eegayaa inay tahay in ninka xaaladiisa iyo awooddiisa karaanka wixii uu awoodo dadka isaga lamidkaana biilka iyo nafaqada ka dhigtaan lagu leeyahay. Arrintaana waxaa sii ayidaya qowluhu tacaala: liyunfiq duu sacatin min sacatih, ninkii awood leh wixii uu karo Ilaahay risiqa waasic uga dhigay ha kaga nafaqeeyo. Waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah, wixii Allah uu siiyo ha kaga nafaqeeyo. Qowlkaasaana wuxuu noqonayaa qowlka raajixa min aqwaali ahli ilcilmi raxmat ullaahi calayhim. Amaa culimmada qaarka tiri xaalil mar'a la fiirinaya oo hadday min dawaatil yasaari iyo aqniyada ka mid tahay teedaasaa lagu qiimeynayaa, waa qowl daciifa. Ixtijaajka xadiidka qisada Hinda iyo Abi Sufyaan dhex martay u deliishadeenna waxaan leenahay ma aha daliil, ee waxaa weeye inay sida wanaagsan wax ku filan ka qaadato haddii ninkii yasaar uu leeyahay oo wixii uu heli kara weeye. Wallahu aclam.
Haddaba haddii ninkii intay dooniba la ekaatay xaaladiisu nin reerkii nafaqadiisii masruufkii iyo marashadii kari kara uu yahay, ase aadamuhu maalka waa jecel yahay ee bukhligii ay keento inuu si ku filan iyaga wax u siin waayo isagoo wixii haya, maxaa la samaynayaa? Baabulmar'ati buu u baab yahay, tunfiqu bixinaysa min maali zawji ninka xoolihiisa, isku nafaqaynaysa bikayri cilmihi isagoon ogeyn, idaa manacaha hadduu ka hor istaago alkifaayata wax ku filan, wax ku filan hadduu siin waayo waxna haysto isagoon ogeyn inay wax ka qaadan karto kifaayadeeda ka dhammaystiran karto yuu u baab yahay. Can Caaishata waxaa laga wariy radi allahu canha ana Hindan binti Cutba qaalat waxay tihi: yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahayow, ina Abaa Sufyaana rajulun nin weeye shaxiixun gacan adag, walaysa yuctiinii ima siiya maa yakfiinii wa waladii, inaiyo ilmahayga wax nagu filan nama siiyo, ilaa maa akhadtu minhu wixii aan ka qaato xoolihiisa, wahuwa laa yaclamu isagoon ogeyn maahane. Faqaala wuxuu yihi: khudii maa yakfiiki wa waladaki, adii ilmahaaga wixii idinku filan ka qaada bilmacruufi si wanaagsan una xadgudub ahayn. Rawaahu ljamaacatu ila Tirmidiy. Xadiidkani waxa uu daliil u yahay inay nafaqadu ay tahay muqadara cala alkifaaya. Laba, nafaqadu inay ninka waajib ku tahay waana masale ijmaaca saan hore u soo marray, sida ilmaha uu dhalayba nafaqadiisu ay ugu waajibayso axaadiidtii hore iyo xadiidkanibana ay u tilmaamayaan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ninka xaaladiisa haddii uu kari karo wax ku filanna haweentii ilmaheeda uu siin waayo inay ka qaadan karayaan. Haddii arrintaasi adkaatana bixukmi alqaadi haddii loo keeno in lagu xukumayo ninkii inuu bixiyo yaa laga faa'iidaysanayaa axaadiidan. Haddaba kaasi waa ninkii kari karay ee bixiyey ama ku gacan adeygay. Haddii laakiin ninkii nafaqaba uu siin waayo, uu shilinba uu waayo, reerkii waxuu biil ama dhar iyo dab lagu shito ay milkigiisa uu ka waayo oo waxba bixin kari waayo, maxaa la samaynayaa? Haweenta ninkaasi inuu iska fasaxo weeye hadduunan xilkeeda qaadi karin kana soo bixi karin. Waana arrinta ninka loogu diidi kara saan ku soo marray abwaabu nikaax, gabadha in la siiyo inaanu ka soo bixi karin biilkeeda iyo nafaqadeeda. Baabu ithbaati alfurqa, kala taggii inuu sugan yahay lilmar'ati naagtii ay ninkii ka tagto ka fasaqato. Idaa tacadarat innafaqa, nafaqadii hadday cudurtowdo, biicsaarin wa naxwi, inuu ninkii faqiiray ama wax lamida oo nafaqadii uu diiday lagana qaadi waayey, saynu arki doonno insha allahu tacaala. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiy sal ly slam qaala wuxuu yidhi: khayru sadaqa, sadaqada waxa ugu khayr badani maa kaana minha, wixii sadaqada ka mida lagu bixiyo weeye, can dahri ghinan, iyadoo qofku ka deeqtoon yahay. Walyadu alculyaa, gacanta saraa khayrun ka khayr badan min alyadi suflaa, gacanta hoose. Wabda' ku bilow biman tacuulu, cidda aad nafaqaynayso ee aad biilayso. Faqiila waxaa la yidhi: man acuulu yaa rasuula allah, rasuulka ilaahay ow ciddee baan nafaqeeyaa way waajib ugu tahay? Qaala wuxuu yidhi: imra'atuka, naagtaadu, minman tacuulu, dadkaad nafaqaynaysay ka mid tahay. Taquulu waxay leedahay: atcimnii iquudi, wa ilaa faariqnii ama isiida. Jaariyatuka, addoontaada, taquulu waxay leedahay: atcimnii iquudi wastacmilnii, igu shaqayso. Waladuka yaquulu, ilmahagu wuxuu leeyahay: ilaa man tatrukunii, yaad iiga tegaysaa. Rawaahu Axmed wadaara Qutniyu biisnaadin saxiixin, wa akhrajahu shaykhaani baa wariyey fi saxiixayni wa Axmedu min dariiqin aakharay ka wariyeen, wa jacaluu ziyaadata almufasira, ziyaadadan tafsiirka imra'atuka miman tacuulu laga bilaabo fiihi xadiidka min qowli Abi Hurayra ayay ka dhigeen. Riwaayadan mualifku uu sheegay waa idraaj waxa ku jira, idraajkaa ku jirana riwaayada kale uu tilmaamay ayaa caddaysay. Marka sidan mudrajada ayaa waxaa ku wariyey Daara Qudni juska saddexaad 297, Ibn Xibbaan fii saxiixihi xadiidka raqamkiisu yahay 3363, dabcada Arnaawud juska sideedaad 149, sidoo kale Bayhaqi juska toddobaad 470. Laakiin riwaayada fasliga kala saartay Imaamu Albukhaari fii saxiixi buu ku wariyey 1426, Imaam Axmed juska labaad 278, 524, Bayhaqina juska toddobaad 471 iyo keyrkoodba. Waxaana la weydiiyey Abu Hureyra radia allahu canhu, ma nabigaad ka maqashay, rasuulka ilahi baad ka maqashay arrintaas? Markaasuu wuxuu yihi: laa, haadaa min kiisi Abi Hurayra, jeebkaygaan ka keenay. Riwaayaadka qaarkood baa min kiyaasi ay fitnati iyo fahamka Abu Hurayra wey. Halkan idraajkana sababka isnaadka haba la tasiixiyee, Xaafid Ibnu Xajar maadaama shaarixu ka soo geliyay waa xasan, waa Caasim ibni Bahdala darti.
Caasim ibni Bahdalena waa saduuq xifdigiisa wax ku jira darteed, saa darteed buu riwaayadanu idraajiyey aan la aqbalaynin. Wasaxiixu waxaa waye tafsiirka waa min kalaami Abi Hurayra oo ka sugan, bal saxiixka sida Imaamu Albukhaari fii saxiix iyo keyrkiiba ay ku wariyeen. Waxaana xadiidkan loo daliishanayaa in nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu amray in haweentu xaq u leedahay in ama la quudiyo ama la furo. Haddiise aan ogaanay inuu mudraj yahay baa waxaan leenahay waa qowlu Abi Hurayra. Waxaa ayidaya arrintaas wa can Abi Hurayrata radia allahu canh ana nabiya sal ly slam fi rajuli ninkii laa yajidu aan helaynin maa yunfiqu waxa uu ku nafaqeeya calaa imra'ati reerkiisa ku biilo. Qaala wuxuu uhi yufaraqu baynahumaa, waa la kala geynaya. Rawaahu Daara Qutniy juska saddexaad 297. Wa min dariiqihi buuna Bayhaqi juska toddobaad 470 ku wariyey, waana daciif si Sheekh Naasir uu kaga hadlay kitaabkiisa Irwaa Lghaliil raqamka 2161. Haddaba mas'aladani waxay ka mid yihiin aharka mawquufka ee Abi Hurayra iyo xadiidkan daciifka ee Abi Hurayre ee kaleeto waxyaabaha ay jamhuuru ahlilcilmi u daliishadeen inay bannaan tahay altafriiq lilicsaari binnafaqa, hadduu ninkii reerkii nafaqadiisii iyo biilkiisii kari waayo in la kala kaxayn karo. Waxaa ka mid ah waxyaabahay u daliishadeen aharka Cumar iyo min maraasiil attaabiciin, waana arrinta mar hadduu taabicigu sunnatan yidhaahdo Shaaficina laga soo guuriyey, waxaan u malaynayaa sunnatu nabiyun inuu yahay, mursal buu noqonayaa. Ciraaqi waa kii ku lahaa fii alfiyatihi wa in yakun can taabicin, markuu alfaada sunnada ka hadlay sunnatun iyo marfuuc inay tahay min asaxaabi, aakhirkeeda markuu soo gaaray waa ku yidhi wa in yakun can taabicin fa mursalun, hadduu taabici ka yimaado mursal buu noqonayaa. Qaarna culimmadu waxay yidhahdeen mawquuf cala saxaabu noqonaya, markaasuu beytka qaybtiisa daba ku ishaaray qultu min asunnati canhu naqalu tasxiixa waqfihi, inuu mawquuf yahay. Waxaa labaday u daliishadeen tuu yidhi wa can Cumara cinda ashaaficiyi wa Cabdirazaaq bni lmundir annahu kataba ilaa umaraa'i alajnaadi buu u qoray fii rijaalin gaabuu can nisaa'ihim ka maqan, ima an yunfiquu wa ima an yutalliquu, inay soon biilaan reerihii iyo inay furaan, wayabcathuu nafaqata maa xabasuu, waxay intay haysteen biilka aynan soo dirine lagu lahaana ay soo diraan. Waxaa leenahay aharkaas Cumarna waa saxiixun canhu, Imaamu Shaafici fi lum juska shanaad 91 uu ku wariyey, dariiqiisuna Bayhaqina ku wariyey juska toddobaad 469. Sidoo kale waxaa wariyey Ibnu Xazm fi lmuxalla juska sagaalaad 256. Waxaana la wariyey Muslim ibni Khaalid Izinji iyo Cabdirazaaq ibni Hamaam Asancaani baa can Cubaydillaahi ka wariyey sanadka, waxaana taabacay intoodaas ku raacay Xamaad, sida Ibn Abi Xaatim fi lcilal juska koowaad 406 uu ku sheegay. Waxaana Abu Xaatimna waa tasiixiyey, Imaamu Axmedna fii masaa'ili Abi Daawuuda canhu safxada 179 buu ku ixtijaajay. Saas darteed buu Ibnulmundirna yidhi habata dalika can Cumara radia allaahu canhu. Sheekh Naasirna uu ku tasiixiyey kitaabkiisa Irwaa Alghaliil raqamka 2159. Isna waxaa loo daliishanayaa maadaama uu yidhi ama soo nafaqeeya ama fura inuu arkayay Cumar arrintaas. Qaar baa sii tahwiiliyey arrintoo yidhi Abu Hurayriya Cumar bay ka asaxday, walaa yucrafu lahumaa mukhaalifu min asaxaaba, cid saxaabada warkooda war ka bedelan tirina lama garanayo. Laakiin mas'aladaasi ijmaacna ma aha, haddii aan la dhihin waa ijmaac sukuuti ay gelaysa, culamada qaar ixtijaaj ay ku daraan jamhuur fuqaha say u badan yihiin, ama qowlu saxaabi waa xuja ciddii qabtay buu ku laasimaysaa, sidaynu insha allahu tacala ka hadli doono. Waxaa kaloo arrintaa u daliila jamhuur ahlicilmi u daliishadeen marka Ilaahay uu yidhi fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan, si wanaagsan inaad u haysato oo xuquuqdii kugu lahayd iyo waajibaadkii nafaqadeeda iyo kiswadeeda ay kugu lahayd aan soo marrayna waajib kugu taad gudato. Haddii aadan ka bixi karin ama aadan rabin inaad siiso, aw tasriixun biixsaan inaad iska sii dayso. Iyo qowluhu tacaala walaa tumsikuuhunna diraaran, dhib ha u haysanin litactaduu aad ku xadgudubtaan oo lixaqikana ay maxbuusa u noqoto, waajibaad iyo xuquuqaad ku yeelato, waxay kugu lahaydna aadan waxba u gudin oodan u bixinin. Wa calaa haadaa qowlkaabay jamhuuru ahlilfiqhi ku tageen walcilm, Shaaficiyada, Maalikiyada, Xanaabilada iyo keyrkood. Laakiin fuqahada Xanafiyada
Iyo daahiriyada ayaa waxay ku tageen inaan arrintaa darteed loo kala qaadaynin, waxayna daliishadeen in Ilaahay yidhi markii deynta uu ka hadlahay, wain kaana duu cusratin fa naadiratun ilaa maysara, haddii uu ninkii faqiiro deynta lagu lahaa waa laga sugayaa ilaa uu helayo. Waxaa kaloo yidhahdeen laa yukallifu allaahu nafsan ilaa maa aataaha, marka ilahay yidhi liyunfiq duu sacatin min sacatih waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu allah, laa yukallifu allaahu nafsan ilaa maa aataaha, haddaan ilahay waxba siinin laguma laha ayay yidhahdeen. Waxaa kaloo yidhahdeen ilah yidhi wankixu alayaamaa minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa'a yugnihum allahu min fadlihi, allaa u deeqaya. Marka saddexdaa daliil ee aayaadkay daliishadeen baa ugu xoog badan waxa ay keeneen. Ama aayadda hore deynta ka hadlaysaay waa alxuquuqu almustaqira fi dhimma, laakiin dararka mutajadidka lagama hadlin oo sii daymiya lama dhihin, xuquuq cusubna kusii yeesha. Midda layidhi laa yukallifu allahu nafsan ilaa maa aataahaana min wajhayni bay uga jawaabeen culimmadu raxmatullaahi calayhim. Alwajhu alawal, ma lihin ninkii mukallaf buu ku yahay uu ku dambaabaya ka tegitaankiisa maadaamuuna kari karin, ee waxaanu leenahay dararka mutajadidka ka dhalanaya iyo in la zuuliye ah, wa dararu yuzaal fii qaacidati sharci. Haaniyan, laa yukallifu allahu nafsan ilaa maa aataaha waxay u noqonaysaa wixii ka horreeyey oo Ilaahay markuu kuwa xoogay haystana waxoogay badan ku waajibiyey, kuwa wax yar haystana wax yar ku waajibiyey, macnaheedu waa nin waliba intuu kari karo yaa Alla ku waajibiya oo inuu fuliyo laga rabaa. Laakiin ninkan aan kariba karin isaga dararka mutajadidka ee jihada ukhra ay dhiboonayso waxay u taxamuli kartaa bimuqaabil xuquuqdeediyo la guto. Hadduuna kari karin laa ya'tham, laakiin darafka aakharka ayaa wuxuu xaq u leeyahay wixii dararka mutajadidka dusha ka saaran inuu zuuliyo. Wa calayhi ba waxaan leenahay qaacidada guudka ee adararu yuzaalu inay ka mid tahay qawaacidda iyo shawaahidda sharciga ee shariicada ee u markacaysa in xaqulfaskh ay yeelan doon karto. Waxaa qowl ghariib oo cajiiba la yimid Abu Moxamed ibni Xasmin raxmat ullaahi calayh kitaabkiisa Almuxallaa, mas'alada markuu ka hadlayay uu xanafiyada la qabay inaan loo kala fasaqi karin, iyo wuxuu ku daray naagtu hadday xoolo leedahay iyaday ku waajibaysaa. Muxuu daliishaday qowluhu tacaala wa cala alwaarithi mithlu dalik. Markii Ilahi uu ka hadlay wacala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf, haweenka inay biilkoodiiyo nafaqoodii radbaxooda siiyaan wey. Wa cala alwaarithi cidda dhaxlaysana mithlu dalik, intoo kalaa laga rabaa. Aayadda daahirkeedu wuxuu yidhi haweentu dadka dhaxlayay ka mid tahay binasi alqur'aan baa nafaqada loogu leeyay iyada day haniya tahay isna faqiir u yahay. Sidaa darteed alxaafid Ibnulqayim raxmatullahi aleyh markuu keenay wuxuu yidhi yaa cajaban liabi Muxamed, haddii aayadda ta'amul iyo nadaro fiican ku samayn laha wuxuu ogaan laha wuxuu ka fahmay khilaafkeeda inay ka hadlayso. Aayadda waxay ka hadlaysaa haweenkii baa nafaqadiiyo biilkii ninkii ku leh, haddii uu dhintana dadkii dhexalkiisa lahaabay ku leeyihiin arrintii isaga ay ku lahaan lahaayeen. Haweenkii baaba xuquuqi u waajibaysaa, iyagay ku waajibaysaa maaha. Qolana waxay yidhahdeen ninka dusa waxayna waa la xabisayaa oo min akthari aqwaali shuduudan ah. Marka insha Allahu tacala waxaan ka hadlaynaa xaalat mucayana oo mas'aladaa la xiriira, kadib markaan sheegnay qowlka Ibnuqayim iyo awjuhu raddi calayh. Sababta waa masalo khatiir oo aad u culus oon istismax dalbayo in itaalada iyo naqli aqwaali ahli ilcilmi iyo shuruudeeda soo guurinteeda iyo khulaasaynteeda. Ibnulqayim raximah allahu tacaala wuxuu yidhi hadday iyadu ku raalli noqotay markii hore oy ku guursatay faqriga xaquma laha, ama ay ninka maal uu lahaa oo masaa'ib maalkiisi intay ku dhacday u faqiiray, laakiin haddaynan ogeyn markii hore keliya ayay leedahay. Marka laakiin waxaa leenahay madhabka Ibnulqayim raxmatullaahi calayhi marduudun dacfigiisu min halaathati awjuhin. Awalan, madhabka Ibnulqayim uu qabaa waxaa weeye xujiyatu qowli asaxaabi. Cumar iyo Abi Hureyrena waa ka sugnaatay in loo kala tafriiqinayo iyadoo ayna kala qaadin. Marka sida uu uga baxay madhabkii waa xujada uu yidhi ee adiladii istidlaalaadka badan uu u keenay waxay u baahanaysaa makhraj inuu sheego, cid khilaafto saxaabana maanu sheegin. Wa caleyhi waxaan leenahay waa nooca istidlaalka la yidhahda ilzaamun la iltizaam. Innaga ma iltizaamayna xujiyata qowli saxaabi saan in badan ka soo hadalnay, laakiin isaga haddii uu qabay waa ku ilzaaminaynaa. Thaaniyan, arrinta uu ixtijaajiyey uu yidhi waa dhici jirtay muslimiinta weligeedna looma geynin, waxaan leenahay waa marjuudun calayhi min wajhayn. Awalan, waa hadday rafcisaan ka hadlaynaayo dadkii aan rafcinin aan qadaha geynin mas'alada ixtijaajka loo ixtijaajayay waa daciif. Thaaniyan, waxaan leenahay qowlka Imaam Maalik baa la weydiiyey munaadaradii uu galay Ibnuqayim sida wanaagsan uu u tawjiihiyey markaa ka hor fi kitaabkiisa Zaad almacaad ee uu yidhi dadkii hore diin iyo Ilaahay aakhare dad rabay ahaayeen oo sabraya, laakiin dadku maanta maya waxayba u guursanayaan arrintaas.
Haalitan waxaan leenahay waa qadiya mutaalaba oo tadarur iyo darar taagan yahay, qaacidatu shariicana addararu yuzaal ay taagan tahay. Haddaba dararkii haddayna taxamuli karin oyna sabri karin, xaq waxa uu leeyahay qofkii wixii dararka mutajadidka ee ku imanaya in la zuuliyo. Waxaan leenahay qowlka uu yidhi qawaacid shariica u shaahid kacaysa alawlaa inay qowlu jamhuuri alfuqahaa shaahid u noqoto. Wa calayhi waxaan leenahay jamhuur alfuqahaa waxay u qaybiyeen saddex xaaladood, shuruudna way u sameeyeen ilaa saddexa. Saddexda shuruuda ay u sameeyeen jamhuur alfuqahaa markii fasakh nikaaxa lagu samaynayo nafaqad la'aan darteed waa awalan nikaax saxiixa inuu jiro. Hadduusan nikaaxu baatil ba ahaa ama faasid ba ahaa, butlaankiisi iyo fasaadkiisi unbaa la iqraarinayaa ee fasakh jadiida uma baahna. Haaniyan waxay yidhahdeen waa rafcu dacwa inay timaado oo naagta iyada xaggeeda ay ka timaado, lilqaadina ay u keento, sida ay saddexdaa madhabood shaaficiyada, xanaabilada iyo maalikiyada isku raaceen, oo cinda alqaadi inay sugnaato wey ee nafaqa waayo waan fasakday keliya waxay iska dhihi karta maaha. Shaaficiyada iyo maalikiyada waxay ku dareen haddii aan qaadi jirin, masaladaasoo xanaabilada kutubtooda fiqiga intaan arkay ay ka aamuseen, haddii aanu qaadi jirin fuqahada maalikiyada raggay ku magacaabeen alcuduul min alqawmi ah, shaaficiyadana ay ku magacaabeen cinda muxakamin, ciday iyagu talada u wada dhiibteen ayaa kala xukumaysa, xukunkiisana naafid buu noqonayaa. Ashartu athaalith waxay yidhahdeen waa inaan jirin wax nafaqadii xaqay u lahayd ka ridaya. Waxyaabaha xaqay nafaqada u lahayd ridayaay saddex arrimood bay sheegeen. Midi khilaaf badan kama taagna oo annushuus iyo khuruuj can idaaca wey, oo naagtii hadday wax xuquuqday ku yeelanaysay nushuus ay la timaadeen khuruuj can idaaca nafaqa ma laha. Haaniyan waxay yidhaahdeen waa inay ayaan ku talagelin ninka inuu faqiir yahay, madhabka maalikiyada wey, Ibnuqayimna doortay, laakiin xanaabiliya shaaficiyada waxay yidhahdeen maya, waayo dararku waa mutajadid, kii hore hadduu u sabray qofku xad uu taxamuli waayo inuu gaaro ayaa laga yaabaa, wa huwa sawaabu wallahu aclam. Haalithan waxay musqidka kale sheegeen cid nafaqadeeda ku tabarucaysa haddii la helo, oo maalikiyadu ay yidhahdeen cid nafaqadeedii bixiso oo kale haddii la helo, ama dowlad ha noqoto ama xigtadeedii iyo xigtadiisa midku doonay ha noqdee, tafriiq lilicsaar binnafaqa looma kala geyn karo. Shaaficiyadii xanaabilada waxay yidhahdeen may, midna ayaa ka dhalanaysa. Waxaan leenahay fii nadari walcilmu cinda allah alsawaabu qowlu lmaalikiya wey, in haddii cid nafaqadii bixisa la helo baqaa'a zawjiyada iyo maslaxada awlaadda iyo cismatu nikaaxa ixtiraamkiisu ay ka weyn tahay midnada. Wa min wajhin aakhar waxaan leenahay cidda nafaqada ee biilkaa bixinaysa waa shakhs lahu maslaxa inuu gurigaa baaqi noqdo oo ninka reerkiisu baaqi noqdo, saa darteed midnada kibarkeediiyo weynideedu ninka ayay ku dhacaysaa. Saddexdaa sharti haddii la helo nikaax saxiixa iyo dacwo la kor yeelay iyo inuusan waxna xaqeedii ridaya nafaqada ay ku yeelan lahaydi jirin, yaa waxaan leenahay saddex xaala mid bay noqonaysaa. Saddexda xaaladood ee arrintaasi ku dhacdo oo haddii laysku soo celceliya laba laga dhigi karo, oo la dhihi kara ninka inuu joogo iyo inuu maqan yahay yaa loo qaybinaya. Haddii uu ninku joogo laba mid wey, inuu wax haysto joogana uusan doonaynin inuu nafaqadii iyo biilkii bixiyo, ama inuu joogo oo diyaaru yahay laakiin aan waxba haysan. Xaaladda saddexaad waa ninkii inuu maqan yahay maal iyo biilna aan uga tegin waxna usoo dirin. Alxaala aluulaa waxaan leenahay waa ninkii oo jooga waxna haysta inuu bixiyana aan diyaar u ahayn. Ninkaasi waxay ku tageen fuqahada maalikiyada, xanaabilada iyo shaaficiyada, ninkii haddii uu waxhaysto in xabsi la geynayo oo la xirayo si loogu qasbo inuu bixiyo nafaqadii iyo biilkii. Haddii uu diido xabsigii ku sabro, haddii maalkii muuqda oo la taaban kara uu leeyahay laga qaadayo oo qaadigu ka soo goynayo maalkaas oo uu haweentii ka biilayo, laakiin naagtu aynan xaqulfaskhi liqadami lidarari nafaqa aynan u lahayn. Arrintaana mar badan waxaa laga eegaa min maslaxati almar'a, waayo qof weyn inay tahay baa laga yaabaa, xaas iyo carruur culus inay tahay baa laga yaabaa. Haddii nafaqada iyo biilkeeda hesho inayna xaajaad kaloo badan aynan lahayn baa laga yaabaa. Ninkana in uu ku dhibayaa laga yaabaa keliya intaas. Mar hadday sidaas tahay iyadii iyo ilmaheedii biilkoodii iyo nafaqadoodii qasab baa looga soo qaadaya. Markaa kadib isagu ama waan furay ha yidhaahdo ama sidaas biilkeedii iyo nafaqadeedii ha ku qaadato. Fuqahada shaaficiyada qowl marjuuxa Ibnu Qudaamana uu doortay baa wuxuu leeyahay dararka naagta ka soo gaaraya iyo su'ul cishrada ka dhalanaysa Darteed yay xaq waxay u leedahay inay fasaq dalbato. Waraajixu fii nadari walcilmu cinda Allah, qowlka hore wey, maadaama nafaqadii la heli karo, nafaqa la'aan darteed ayaa loo fasaqa lama dhihi kara. Laakiin suul cishradu hadday suul cishri iyo awjuh kaloo lagu tafriiqiyo ayaa jirta oo iyada lala aadi karaa. Masalada maalikiyada kitaabka la yidhaahdo Asharx Alkabiir iyo Xashiyat Adasuuqi juska labaad 518 ka raadi. Xanaabiladana Muqni ibni Qudaama juska toddobaad 575 ilaa 576 dabcadan Aturki. Shaaficiyada waxaa ka raadaysaa Nihaayat Almuxtaaj kii Ramli juska toddobaad 202, Muqni Almuxtaaj juska saddexaad 442 iyo Takmilat Almajmuuc Sharx Almuhadab Sheekh Muciid Maxamed Bakhiit Almudiici uu leeyahay juska 17aad 112. Fuqahada shaaficiyadooda waxaan maraajicdeeda xoogga u saaraynaa dadkeena Soomaaliyeed inaan filay inay ka faa'iidaysan doonaan in fiqiga camaliga agtooda uu shaafici yahay. Alxaala athaaniya waa ninka hadduu joogo oo aanu kari karin. Maalikiya, Shaaficiya labada waxay isku raaceen in muddo la sugayo. Maalikiyadu waa itlaaqeen mudda munaasiba oo xaakimka iyo qaadiga xilligaa jooga ijtihaadkiisay noqonayaan, huwa sawaab. Shaaficiyadana 3 maalmood bay ka dhigeen keliya cala al adhari. Xanaabiladana waqti baa la sugayaa mayna dhihin. Marka intaa madaahibtaasi waa isku raacsan yihiin, wa huwa sawaaba in maalikiyada qowlkeeda waqti munaasiba la sugo oo jaanis la siiyo qofkii si jiddiga loo dareensiiyo. Takmilatulmajmuuc juska 17aad 112 ilaa 113, Nihaayatulmuxtaaj juska toddobaad 201 ilaa 206, Muqni Muxtaaj juska saddexaad 242 ilaa 245 shaaficiyada ka raadi. Xanaabilada Muqni ibnu Qudaama juska toddobaad 574 ilaa 75, Asharx Alkabiir maalikiyada nimanka la yidhaahdo Xaashiyada Dasuuqi juska labaad 518 ilaa 19. Xaaladda saddexaad waa ninka hadduu maqan yahay, maal daahirana uuna ka tegin oo looga qaado, nafaqiya biilla una u soo dirin, cidna aanu wakaalanin. Xaakimku waa la xiriirayaa, muddana waa u sugayaa, sida raajixa shaaficiyada maalikiyaduna qabaan, xanaabiladuna ay qabaan. Wala huwa sawaabu in sha Allahu tacaala. Xaashiyatu Dasuuqi juska labaad 519, Muqni ibnu Qudaama juska toddobaad 536, Majmuuc Takmilat Majmuuc Mutiici juska 17aad 112 ilaa 113. Intaa masaadirteeda ka raadi, waayo masaa'il tafaasiilteeda fiqi ijtihaadi ay tahay way. Sheekh Cabdilkariim Zaydaan kitaabkiisa Almufasal fi Axkaam Almarana masalada ilaa xad faahfaahin buu kaga hadlay, wallahu aclam. Baabkan waxaan ku takmilaynaynaa shaarixu axaadiidta uu gudaha ku sheegay ee kale xukunkooda iyo darajaadkooda. Xadiidka uu yidhi xadiidka Abi Hurayrata cinda Abi Daawuuda walxaakim yarfacuhu afdalu sadaqati juhdu min muqil. Xadiidka waa xadiis saxiixa, Imaam Abi Daawuud 1677 buu ku wariyey, xaakimna juska koowaad 414 buu ku wariyey, Imaam Axmed juska labaad 358, sanadkiisuna waa saxiix sida Sheekh Naasir Diin Albani uu ku yidhi kitaabkiisa Irwaa Lghaliil juska saddexaad 317. Shawaahid buuna leeyahay Sheekh Naasir halkaas uu ku sheegay Irwaha. Waxaana ka egtaa oo kale xadiidka Silsilatu Axaadiis Saxiixa 566. Xadiidka labaad ee uu tiiriyey Ibn Xibaan fii saxiixi wallafdu lahu walxaakim wa qaala calaa sharti Muslimin sabaqa dirhamun 100,000 dirham. Xadiidkaasina Imaam Axmed baa juska labaad 379 ku wariyey, Nasaa'i juska shanaad 44 iyo 59 buu ku wariyey, Ibn Khuzayma fii saxiixi 2443, Xaakim juska koowaad 416 Mustadrak, Bayhaqi juska afraad 181 sunankiisa, sanadkiisuna waa xasan, khilaafka macruufka ee ku jira Maxamed ibni Cajlaan dartii. Sheekh Naasirna waa uu taxsiiliyey taxqiiqa Ibnu Khuzayma iyo kitaabkiisa Takhriiju Mushkilati Alfaqri raqamka 119 iyo Saxiix Aljaamici Asagiir raqamka 3600. Xadiidka baabka ugu dambeeya uu soo qaatay wayu-ayidu hada xadiida dalaaqu liman amsaka bisaaqi aw liman akhada bisaaqi, riwaayadan soo marray waa xadiid xasana oo takhriijkiisa ku soo maray baabkii uu mualifku kaga soo hadlay raximahu allahu tacaala fii talaaqi alcabdi, safxada ragga haysta juskan laftiisa isku dabcada nahay 238. Kalaamka Ibnulqayim raxmatullahi caleyh uu ka soo guuriyey wadahaba Ibnuqayim ila tafsiil een soo guurinay kitaabkiisa Zaad Ulmacaad juska shanaad 521 iyo waxa ka dambeeya dabcada Sheekh Shucayb Alarnaawud ka raadi. Ama kalaamka Xaafid Ibnu Xazm raxmatullahi calayhi dabcada Muxallaha qaarna dabcada tobnaad safxada 90 ilaa 92 95 buu kaga hadlay, qaarkoodna juska sagaalaad safxada 255 iyo wixii ka dambeeya ayuu kaga hadlay. Intaasina waa gabagabadii baabkaas. Baabu alnafaqati cala alaqaaribi waman yuqadamu minhum.
Waxa uu baab yahay annafaqati cala alaqaaribi, qaraabada iyo xigtada in la nafaqeeyo oo ciddii kari kartaay hadday baahan yihiin biilkooda iyo raashinkooda ay siiyaan, iyo waman yuqadamu cidda la hormarinayo oo minhum iyaga ka mid ah dadka qaraabada iyo xigtada cidda la hormarinayo. Baabkan mualifku raximahu llahu tacaala waxaad sidaa u jeedaan ee u muuqata waxa uu kaga hadlayaa laba mas'alo. Mas'alada koobaadii waa annafaqa cala alaqaarib, xukunkeedu waxa uu yahay ma waajibba mise waa sunna. Mas'alada labaadi waxaa weeye haddii ay isu yimaadaan wax ku filanna aan lahaynin ayamaa la hormarinayaa oo sidee bay u kala xaq badan yihiin. Labada mas'ale mu'alifku halka uu kaga hadlay ee baabul aqaarib uu u bixiyey isdilaaxa ahlulcilmiga in badanoo ka mida iyo ahlulfiqhigu ay u yaqaanaani waa ka duwan yahay sida halkan looga jeedo. Ahlulcilmigu in badan aqaaribta waxay ku idlaaqaan waxaan usuusha iyo furuucda ahayn. Usuusha bimacnaa aabbaha iyo aabbayowgii awowyadii, furuucdani ninka ilmihii uu dhalay iyo wixii ay sii dhaleen isaga aabbiyo awowgii u ahaa, oo yidhaahdaan aqaarib marka la idlaaqayo bimacna alcasaba ayay marar badan ku dhacdaa. Haddase waxaan uga jeednaa baabul aqaarib markaynu leenahay halka nafaqadoodana mu'alifku kaga hadlayo wax allaale wixii aan ninka xaaskiisii ama milkil yamiin ku soo galay aan ahayn, sababtoo ah ninka calaaqada ka dhaxayn kartaay qofka nafaqada iyo biilka ay ka dhaxaysee wadaagayaanay midba mid kale ku yeelanayo, imaa calaaqatu zawaaj inay tahay oon abwaabtii hore ku soo marray, wa imaa calaaqatu lmilki inay tahay oo abwaabta dambe nafaqatu raqiiq iyo albahaayim inoogu iman doonta labada baab ee ugu dambeeya kitaabu nafaqaat, wa imaa inay waxa ka dhaxeeyaay calaaqatu alqaraaba ay tahay oo wada dhalashaiyo xigta ay ka dhexayso. Dadka wada dhalashadii xigtada ay ka dhexaysaay waa ka saddexda qaybood laga dhigo: usuul, furuuc iyo xawaashi. Bimacnaa usuushu waxaa weeye aabbihii iyo hooyadii, awowgii iyo ayeydii, waa halumajara horey uga sii soco. Furuucdana waxaa la yidhaahdaa wiilkiisii iyo gabadhiisii iyo wixii ay sii dhaleen, wuxuu aabbo u ahaa, wuxuu awow u noqonayay isagu, iyagana waxaa la yidhahdaa furuuc wain nazaluu. Qaybta saddexaad ee xawaashida ana waa walaalaha, adeerada, abtiyada, eedooyinka, habaryaraha iyo dadka lamidkaa wey. Haddaba intaasoo dhani ama usuul ha noqdaan ama furuuc ha noqdaan ama xawaashi ha noqdaane, baabu nafaqati cala alaqaarib waman yuqadamu minhum intaas ayaa looga jeedaa. Marka mu'alifku baabkan dhowr axaadiidta ayuu ku keenay. Dhowrka axaadiidta uu ku keenay ma wada istiicaabin nusuustii mas'aladan ku soo aroortay. Tafaasiisha agtarka iyo badankeeduna waa mabaaxith fiqhiya oo qofku kutubulfiqhi tafaasiisheeda iyo faahfaahinteeda uu u raadin karo. Waxaan ishaari lahaa laba kitaab oo si fiican masaa'ilu nafaqaat uga hadashay. Kitaabka koowaadi waa kitaabka alimaam Abilxasan Almaawardi oo geeriyooday 450 hijiradu markay ahayd, kitaabkiisa Annafaqaat ee uu taxqiijiyey Doctor Caamir Saciid Azaybaari. Kitaabka labaadi waa Almufasal fii Axkaami Almar'a walbeyt Almuslim, Doctor Cabdilkariim Zaydaan. Iyaga aqwaasha fuqahada iyo tansiiqada iyo tartiibintooda iyo tandiimka kala qaaditaankooda iyo mawaadicda itifaaq iyo mawaadicda ikhtilaafka ka hadlay. Haddaba inta mu'alifku sheegay waxaanu kutubtaa ka soo yar qaadan doonaa qadaayaad aan dhihi karra waa khuduud cariida ama astaamo waaweyn iyo xado waaweyn oo la raaci karo. Tafaasiishana waxaan uga tegaynaa ciddii rabta iyaduna faahfaahinteeda ka sii ogaato kutubtaas. Mu'alifku wuxuu yidhi raximah allahu tacaala: can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rajulun, nin baa yidhi, yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, ayunnaasi, dadka midkeeba, axaqu minii, iigu xaq badan, bixusni suxba, wanaag kula saaxiibkii tixgelin, daryeel iyo dantiisa ilaalinteeda? Qaala wuxuu yidhi nabigu: ummuka, hooyada.
Qaala wuxuu yidhi ninkii, humma man, yaa ku xigaa rasuulka ilaahayow? Qaala wuxuu yidhi, ummuka, hooyadaa baa ku xigta. Qaala wuxuu yidhi, humma man, yaa ku xiga? Qaala wuxuu yidhi, ummuka, hooyadaa baa ku xigta. Saddex goor buu ku celiyey. Qaala wuxuu yidhi, humma man, yaa ku xiga rasuulka ilaahayow? Qaala wuxuu yidhi, abuuka, aabbaha ayaa ku xiga. Muttafaqun calayh. Walimuslimin fii riwaayatin, man abaru, yaan u baari noqdaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi, ummuka, hooyada. Xadiidkani waxaa loo keenoo laga faa'iidaystay hooyadu inay tahay cidda xigtada ugu habboon biriga iyo suxbada wanaaggeeda in loo hormariyo. Haddaba hadduu ninkii hayo labadiisii waalidoo u baahan nafaqadoodii, waajib bay ku tahay, labadabana inuu bixiyo waa laga rabaa. Wax ku wada filan haddii uu u waayo, hooyada ayaa ka xaq badan aabbaha fii baabi nafaqaat. Haddaba mas'alada loogama hadlayo masalatu biri alwaalideyn mutlaqadiiyo aadaabtii iyo isti'daankii iyo birigii lagama hadlayo, wa ilaa nusuusteedu way tiro badan tahay. Hase haatee xusnu suxbada hooyada lagu horraysiinayaa la yidhi, qur-aanka ilaahay waxa uu tusay in xataa hadday hooyadu gaal tahay ay nafaqadaa leedahay iyo xusnu suxbada ay leedahay, sida ilaahay uu yidhi, wain jaahadaaka calaa an tushrika bihi maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichumaa wa saaxibuhumaa fi ddunyaa macruufan. Adduunyadaas inaan la dayacin macruufkii iyo wanaaggii ay lahaayeen. Waxaa kaloo ilaahay qur-aankiisa ku tilmaamay arrinta xadiidku sheegay oo ah inay hooyadu ka horrayso kana xaq badan tahay aabbaha, sida markuu aayaad qur-aan ku tilmaamay, wawasayna alinsaana biwaalidayh, labada waalid baan u dardaaranay ixsaanan, wanaag inuu u sameeyo. Si guud ahaan marka la isugu qabtay iyo hooyada mudnaan gaara la siiyey, xamalathu ummuhu kurhan wa wadacathu kurhan wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahran. Sida aayad kale lagu yidhi, wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu wahnan calaa wahn. Labada aayadood iyo xadiidkan iyo axaadiidta dambe soo socotaiyo kuwa lamidkaa waxay sheegayaan in hooyadu ka xaq badan tahay aabbaha. Amaa labadaba nafaqadoodu inay waajib tahay xadiidkanna waa ka muuqataa. Ilaahina subxaanahu wa tacaala waa amray labada waalid in nafaqadooda la sameeyo. Fadliga ay leedahay iyo ninkii ilaahay dadkii dhagaxa ku soo dumay si uga badbaadiyeyna waa masala macruufa fi sunan. Waxaan uga jeedaa sunanka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaase raba inaan ku tambiihiyo halkaas, markii xusnu suxba kala horumarinta laga hadlayo iyo wujuubka ilmaha saarani, mas'alo kaloo waxaa jirta dad badan kaga qaldantay, kaga qasantay, waana xadiidka nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku lahaa, anta wa maaluka liabiik. Ninka uu ku yidhi adiga maalkaagaba aabbahabaa idinka iska wada leh. Macnaheedu waxaa weeye waalidku maalka ilmihiisa waa qaadan karaa, waana ku tasarufi karaa, waana xoolihiisii oo kaleeto. Ka ilmo ahaanse waxaa waajibka ku ah inuu nafaqada iyo biilkiiyo u raadiyo waa haddii ay baahan yihiin. Xadiidka waxaa la mid ah wa can Bahz bni Xakiimin can abiihi can jaddihi qaala wuxuu yihi, qultu yaa rasuula allah, waxaa rasuulka ilaahay, man abaru, yaan u baari noqdaa? Qaala wuxuu yidhi, ummaka, hooyada. Qaala wuxuu yidhi, qultu waxaan idhi, humma man, yaa xigoon u baari noqdaa? Qaala wuxuu yidhi buuhi, ummaka, hooyada. Qaala qultu waxaan idhi, yaa rasuula allah, humma man, yaa ku xiga? Qaala wuxuu yidhi, ummaka, hooyada. Qaala wuxuu yidhi, qultu humma man, yaa ku xiga rasuulka ilaahayow? Qaala wuxuu yidhi, abaaka, aabbaha. Humma alaqraba faalaqraba, dadku say u soo kala dhow yihiin kuu soo kala xigaan. Rawaahu Axmedu wa Abu Daawuuda waatirmidiy. Sidoo kale Imaamu Albukhaari baa fi ladabi almufrad ku wariyey, Alxaakim fii mustadrakihi, Bayhaqina fii sunanihi. Sheekh Naasirna waa xadiid xasana ayuu yidhi kitaabkiisa Irwaau Alkhaliil 2170 raqamka ah. Xaakimna waa tasiixiyey, Dahabina waa ku waafaqay. Xadiidkani wuxuu la mid yahay xadiidkii hore, laakiin waxa uu ziyaado la yahay huma alaqraba faalaqrab, dadka kale ee xigtada ah oo ay soo gelayaan walaalihii rag iyo dumarba, adeeradii iyo eedooyinkii, abtiyadii iyo habaryarihii, intaba ay soo gelayaan, iyagana hadba karaankaagu intuu yahay in nafaqadooda iyo biilkooda haddayan haysanin lagugu leeyahay, dadkana tacaawunka uu ka dhexeeyo.
Intaasi haddii ay tahay xigtadii iyo qaraabadii nafaqaynteeda iyo usuushii aabbaha iyo hooyadii nafaqayntooda, waxaa laga faa'iidaysanayaa sidoo kale xadiidka shaarixu uu sheegay ee yidhi waa filbaabi can ilmiqdaami bni Macday Karib wey cinda albayhaqiyi biisnaadin Xasan. Sacad baa u qora nusakha qaarkood. Nabigaan maqlay sal slam yaquulu ina allaha yuusiikum biummahaatikum huma yuusiikum biaabaa'ikum huma bilaqrabi faalaqrabi. Xadiidkaasoo imaamu Albukhaari fi aladabi almufrad raqamka 60 uu ku wariyey, Ibni Maajahna wariyey 3661, Xaakimna juska afraad 151 ku wariyey, Imaamu Axmedna juska afraad 131 132 ku wariyey. Sanadkiisana waa saxiix sida Sheekh Naasir uu yidhi fi silsila asaxiixa xadiidka raqamkiisu yahay 1666, Bayhaqina fii sunanihi buu ku wariyey juska afraad 179. Marka sida xadiidkana waxaa laga faa'iidaysanayaa xadiidka hore aabbaha iyo hooyada markay noqoto inay hooyadu horeynayso xaq badan tahay, marka ay noqoto aabbaha iyo xigtada qaraabada kalena inuu aabbuhu ka xaq badan yahay, kadibna dadku say u kala dhow yihiin loo kala horraysiinayo. Waxaa la mid ah xadiidkan kale ee uu yidhi wa akhraja alxaakimu min xadiidi Abi Rimtha Albalawi weeye, ummaka ummaka wa abaaka huma ukhtaka wa akhaaka huma adnaaka adnaak. Xadiidkaasoo imaam alxaakim juska afraad 151 ku wariyey isaga oo mukhtasara, Imaam Axmedna juska labaad 226 ku wariyey, sanadkiisana saxiixa sida Sheekh Naasir uu kaga hadlay kitaabkiisa Irwaa'u Lkhaliil juska saddexaad 322, Xaakim iyo Dahabina ay ka aamuseen. Labada xadiid iyo xadiidka Bahz ibni Xakiim marka aynu isku daraayay iyo kii ka horreeyey Abi Hurayra, hooyada xaqa koobaad iska leh, xaqa labaadna aabbaha ayaa iska leh, xaqa saddexaadna walaalaha ayaa iska leh, sida uu ku yidhi huma ukhtaka wa akhaaka huma adnaaka fa adnaaka. Adeeradii iyo abtiyadii eedooyinkii iyo habaryarihii walaalaha kadib ayay imanayaan. Oo min hadal baabbay fuqahadu waxa ay ka qaateen labada waalideynka ah marka la dhaafo in xaqa sida loo kala leeyahay, sida dhaxalka loo kala xigo loona kala leeyahay inay tahay nafaqadu dadka inay ugu waajibayso. Intan maadaama ay tahay xawaashidii iyo usuushii nafaqadooda, awlaadda nafaqadeeda nusuusteeda abwaabtii horaan ku soo marnay oo lalahaa Hind khudii maa yakfiiki wa waladaki. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam diinaarkii ninkii haystay uu lahaa naftaada kadib reerkaaga kadib ilmahaaga. Hase haatee fuqahadu dadka xigtada markay nafaqaadku isugu waajibayaani majmuucatan min ashuruuti ayay sameeyeen. Majmuucada min ashuruudka waxay ku dabaqmaysaa cidda ay ku waajibaysa nafaqada inuu bixiyo iyo cidda ay nafaqada u waajibaysa in la siiyo. Mas'alada koowaadi waxaa weeye mas'alatu alxurriya. Cidda nafaqadu ay ku waajibaysaay waa inuu cid xor a yahay oo addoon laleeyahay aanu ahayn. Haddii uu addoon laleeyahay yahay nafaqa kuma waajibto, waxnama milkiyo. Wa min hada albaab waa masalada kutub alusuul fii baabi alqiyaas. Markay qiyaasu shabaha ka hadlaayaan oo yidhahdeen farcun mutaradidun bayna aslayni, waa kay alcabdu ku miithaaliyaan. Ma mithla wax milkiyi karaa marka laga hadlayo haddii wax loo hibeeyo, ma mithla almaal aan wax milkiyi karin baa mise waa mithla alxuri oo wax milkiyi kara. Saa darteed baa waxay rajaxaan akharu alusuuliya waalfuqahaa inuusan waxba milkiyi karin, wa calayhi isaga nafaqa kuma waajibto. Ama isaga nafaqa inay u waajibiyo in kale sayiduhu iyo nafaqada waajib kugu tahay sida baabka dambe insha allahu tacala waad soo socota baabu nafaqati araqiiqi aan ugu tegi doono. Shardiga labaadii waxaa weeye ay fuqahadii culimmadu ay ka hadlaan alqudra, inuu ninkani awoodo nafaqada ay ku waajibayso, cidday u waajibaysana uu faqiir yahay. Qudradii awoodduna laba mid bay noqotaa, imaa bilmaali inay noqoto wa imaa bilquwati waalkasbi inay noqoto. Saa darteed baa baabu zakaat marka laga hadlayaa masaarifta faqiirka la siinayo, waa kii aan ku soo marray xadiidkii saxiixa ee nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam laa xada fiiha lighaniyin walaa lidii quwatin muktasib ama walaa lidii miratin sawiyin. Nin xoog loo shaqaysan kara iyo nin hani oo maal haysta midna zakada in la siiya xaquma laha. Marka hadduu qofku haniyun bimaalihi yahay ama haniyun biquwatihi wa kasbihi yahay, Labadaba wixii uga soo baxa waxaa la dhihi karaa waa qof qaadir ah oy nafaqadu ku waajibayso. Amaa qofka nafaqadu ay u waajibaysaay waa inuu faqiir yahay, wuxuu cuna aan haysan. Shardiga saddexaad ee mushtaraka badana ay kaga hadlaan halkaa fuqahadu waxaa weeye qofku inuu heli karo oo qudradii qayb ka soo geli karsa wax nafaqada naftiisa ka badan. Nusuustii hore baabka hore aan ku soo marrayna ibda' binafsika suma biman tacuulu aan ku soo marrayna ay tilmaamayso daliil u tahay. Haddaba qofka nafaqadu ay u waajibayso inuu caajiz yahay, faqiirna yahay, caajizna yahay canilkasbi yaa shardi ah. Cajziguna laba mid buu noqdaa, imaa khilqatan wa imaa xukman, labada mid inuu noqdo. Khilqatan iyo suuratan waxaa weeye qofkii lugala'aa, qofkii gacmola'aa, qofkii indhala'aa ee la yidhaahdo azamaana ama azamin la yidhahdo, qofka booska ah. Ama xukman uu caajiz yahay sidii ilmihii sagiirka ahaa iyo ciddii junuunku ku dhacay ee waalayd. Marka intaasoo dhani waxa ay tilmaamaysaa sida ay asalka nafaqatul aqaarib waajib u tahay iyo sida loo kala hormarinayo. Wa can Taariqin ilmuxaaribiyi radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qadimtu almadiinata baan ma soo galay magaalada Madiina. Fa idaa rasuulullaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, waxaan arkay rasuulka ilaahi oo qaa'imun ku dul taagan cala almimbari, mimbarka, yakhdubu nnaasa, dadka u khudbaynaya. Wahuwa yaquulu, isaga oo leh: yadulmucti, ninka wax bixinaya gacantiisa, alculyaa sarraysa. Waa fasirka xadiidkiiha alyadu alculyaa khayrun min alyadi asufla. Wabda' ku bilow biman tacuulu, cidda aad nafaqaynayso, ummaka hooyadaa kaga bilow, wa abaaka aabbaha, wa ukhtaka walaasha, wa akhaaka walaalka, humma adnaaka adnaak, dadka say kuu soo kala xigaan. Rawaahu annasaa'iy. Waana xadiid imaamu nasaa'i Ibni Xibbaan ay wariyeen, xadiid xasanana weeye sida Sheekh Naasir uu ku yidhi kitaabkiisa Irwaa'u Alkhaliil, xadiidka raqamkiisu yahay 834 iyo 2171. Xadiidkaasina waxaa laga faa'iidaysanayaa sida xadiidkii Bahz ibni Xakiim, xadiidkii Abirimtha iyo xadiidkii Ilmiqdaam ibni Macdi Yakrib in aqaaribta nafaqadoodu ay waajib tahay ciddii kari karta xasaba shuruud aynu soo sheegnay fuqahada mujmalkeeda ka soo guurinay. Wa can Kulayb ibni Manfacata can jaddihi wuxuu ka wariyey annahu ata nabiya buu u yimid sala allah alay slam, faqala wuxu uhi: yaa rasuula allahi, man abaru, yaan baari u noqdaa? Qaala wuxuu yidhi: ummaka hooyada, wa abaaka aabbaha, wa ukhtaka walaashaa, wa akhaaka walaalka, wa mawlaaka kan kula xiriira, alladii yelii daaka la soo xiga, xigtada la soo xigta, xaqun waajibun, xaq waajib oo la isku leeyahay wey, wa raximun mawsuulatun, raxim la xiriirinayana wey. Rawaahu Abu Daawuud. Sidoo kale waxaa wariyey imaamu Albukhaari fi aladabi almufrad, xadiidka raqamkiisu 47 yahay, waana xadiid daciifa sida Sheekh Naasir uu kaga hadlay kitaabkiisa Irwaa'u Alkhaliil 2163 xadiidka raqamkiisu uu yahay. Cillada iyo sababka dacfiga xadiidkana waxay tahay ninkan Kuleyb ibni Manfaca la yidhaahda laftiisa waa rajul majhuululxaal ah. Waxaa ka wariyey laba nin keliya, Ibni Xibbaan keliya ayaana tawhiiqiyey. Majaahisha noocaana inuu tawhiiqiyey qaacidatu Ibni Xibbaan uuna ka dhaxlay sheekhiis Ibnu Khuzayma waa la yaqaan. Saa darteed buu xaafid waa kii tarjamadiisa ku lahaa maqbuulun, waa haddii mutaabaca la yeesho, haddii kale waa kax sida xaafid muqadimada taqriibkiisa ku sheegay falayinu alxadiidi. Xadiidka haddaba waa daciif. Intiisa kale waxaa u shaahid ah axaadiistii aan soo marray oo dhan. Allaahumma lafdigan u dambeeya xaqun waajibun wa raximun mawsuulatun, xaq waajiba iyo qaraabo xiriirinteed weeye. Tasriixa sidaa loo caddeeyo oo wax shaahidu yihi adilada ku soo aroorin maahane, laakiin min xaysu aljumla macnaha guud ee tilmaamayo axaadiis iyo nusuustii hore saynu kaga soo hadalnay ayaa kaga filan. Wallahu aclam. Baabu man axaqu, yaa ugu xaq badan bikafaalati tifli, ilmaha yarkaa in la kafaalo qaado. Masalada baabkan mu'alifku uu kaga hadlayaay waa masalada baabka loo yaqaano alxadaana. Labadii kitaabeen soo sheegay, kitaabu nafaqaadkii uu lahaa
Abulxasan Almaawardi iyo kitaabkii Cabdilkariim Zaydaan Almufasal fii Axkaami Almar'ati waalbeyt Almuslim ayaa iyadana baabulxadaana si aada u faahfaahiyey. Mabxath aad jamiilu ana waxaa ka qora Alxaafid Ibnu Alqayim raxmatullaahi calayh kitaabkiisa Zaad Almacaad fii Hadyi Khayri Alcibaad, juska shanaad. Marka waynu iska soo gaabinaynaa nusuus dhowr door anan mu'alifku waa keenay raximahu allahu tacaala, halkaasaadna faahfaahinta ugu tegaysaa. Can Ilbaraa ibni Caazibin radia allaahu canhu ana bnata Xamzata, Xamze ibni Cabdilmutalib oo nabiga adeerkiia gabaruu dhalay baa ikhtasama fiiha waxaa ku dooday Caliyun wa Jacfarun wa Zaydun. Cali iyo Jacfar waa walaalo, ibnay Abi Taalib wey, iyo Zayd ibni Xaarisa. Fa qaala Caliyun wuxuu yidhi: ana axaqu biha, ayaana ugu xaq badan inaan ricaayeeyo oon ilaaliyo oo gacanta ku hayo. Hiya bnatu cammi, adeerkay wiilkii gabadhiisii weeyo, adeerkay baa dhalay. Wa qaala Jacfarun wuxuu yidhi: bintu cammi, dhinacaa waa kala sina, adeerkay baa dhalay. Wa khaalatuhaa taxti, waxaanan qabaayo hoos joogta habreerteed. Wa qaala Zaydun wuxuu yidhi: ibnatu akhii, walaalkay gabadhiisii wey. Faqadaa bihaa, rasuulkaa xukumay sala allahu calayhi waalihi wasalam, likhaalatiha habaryarteed. Wa qaala wuxuu yidhi: alkhaalatu habaryartu bimansilati alummi, hooyada darajadeedii ayay joogtaa. Muttafaqun calayh. Wa rawaahu Axmedu baa wariyey min xadiidi Caliyin. Wa fiihi waxaa ku jiray: waljaariyatu gabadha yari cinda khaalatiha habaryarteed agteeday ahaanaysaa, fa ina alkhaalata habaryartu waalidatun weeye. Riwaayadan Imaamu Axmed baa wariyey, Abu Daawuud, Alkhatiibu fii taariikhihi, Aldaxaawiyu fii Mushkili Alaathaar, Alxaakimu fii Mustadrakihi. Sidoo kale waxaa loo tiiriyey Imaamu Tirmidina inuu wariyey, Bayhaqina waa wariyey, waana xadiis saxiixa sida Sheekh Naasir uu kaga hadlay kitaabkiisa Irwaa Ulghaliil juska toddobaad 246 ilaa 247 safaxaadka. Xadiidkanina waxaa laga faa'iidaysanayaa haddii khisaam iyo doodi dhacdo la isku qabsada gabadhii, hooyana aanay lahayn iyo aabba midna, inay habaryari ugu xaq badan tahay. Fuqahada qaar baa waxa ay ka hormariyeen ayeeyada oo hooyada hooyadeeda, sidii loo kala xigay dhaxalka hooyo. Xadiidkan laakiin daahirkiisu habaryartu inay darajadii hooyadoo kaleeto tahay ayuu ku tusayaa, laakiin ayeyda inay ka horrayso kuma tusayo, waayo ayeyda lafteedu bimansilati al ummi bay joogtaa. Waxaa laga faa'iidaysanayaa inay haweenka xadaanada ay xaq u leedahay habaryarta. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa xadiidka inugu soo socda, anti axaqu bihi maa lam tankixi, inta aadan guursanin, inuu yahay haddii ay dadku raalli aynan isugu ahayn ama darar iyo fasaad looga baqayo ninka dambee guursaday aanu raalli ka ahayn. Waayo darteed baa la siiyey iyadoo Jacfar uu qabo oo nin leh, laakiin Jacfar baa raalli ka ahaa laftiisa oo doonayay. Haddaba haddaan ninka xaggiisa raalli noqosho la'aan iyo dhib ka imanin inayna xaqeedii dhacaynin ayaa laga faa'iidaysanayaa, saas ayaana lagu jamcinayaa labada xadiid. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaasi radia allaahu canhu anna imra'atan naag baa qaalat tiri: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ina bnii wiilkayga haadaa midkanihi kaana batnii lahu wicaa'an, calooshayda ayaa weelaan ku sida u ahayd, wa xijrii dhabtaydana lahu xiwaa'an mid koobtay u ahayd, wa hadyii lahu siqaa'an, naaskaygana midka uu ka cabbe ee waraabiye ayuu ahaa oo anigaa nuujiyey. Wa zacama abuuhu, aabbihiina wuxuu sheegtay annahu yansichu minii, inuu iga qaadanayo. Fa qaala wuxuu yidhi: anti axaqu bihi, adaa kaga xaq badan, maa lam tankixi, haddaadan guursan. Rawaahu Axmedu wa Abu Daawuuda, laakiin fii lafdihi wa ana abaahu dallaqanii, waa ii furay, wa zacama wuxuu sheegtay annahu yantazichu minii, inuu iga qaadanayo. Xadiidkan Imaamu Abu Daawuud iyo Axmed waxaa la dheeroo wariyey Daara Qutni iyo Xaakim. Min dariiqi Alxaakim buu Bayhaqina ku wariyey. Sheekh Naasirna waa xadiid xasana ayuu yidhi kitaabkiisa Irwaa'u Alghaliil, xadiidka raqamkiisu yahay 2187. Xadiidkanna waxaa laga faa'iidaysanayaa laba mas'ala. Mas'alada koowaadi, aabbaha iyo hooyada hadday xadaanada iyo gacan ku haynta iyo xanaanaynta ilmaha isku qabsadaan, aabbahuna uu doona inuu qaato, hooyaduna ay doonto inay haysato, inay hooyadu ka xaq badan tahay, lagana hormarinayo isagoo la eegayo say u kala xaq weynaayeen ilmaha ugu kala xaq weynaayeen. Mid labaadna ay waaqica camaliga ah tahay inay hooyadu uga roon tahay aabbaha ilmaha, gaar ahaan inta uu yaryahay. Xukunkaa gudee sidaa loo siinayaay waa markii ilmuhu intaanu xaddu tamyiiz iyo wax kala garasho gaarin. Waxaa kaloon ka faa'iidaysanaynaa mas'alada kale baabkana hooyada xaqeedu inuu dhacayo hadday guursato.
Laakiin waxaan leenahay xadiidkii hore Bara bni Caazib markaynu u geyno waxaa la leeyahay maa lam tankixii, haddaadan guursanin oo aadan guursanin nin aan raalli ka ahayn. Haddii ninka dambe ay guursatay aanu raalli ka ahayn, ilmahan reerkoodii baa loo celinayaa, guriga inuu u dumo ma aha, ilmo ka fiican ilaah inuu ku arsaaqo ayaa laga yaabaa. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi waaalihi wasalam khayara waxa uu kala dooransiiyey ghulaaman wiil yar buu bayna abiihi wa ummih, aabbihii iyo hooyadii kala doora ku yidhi. Rawaahu Axmedu wabnu Maaja watirmidiyu wa saxaxa. Wa fii riwaayatin ana imra'ata naagi jaa'at way timidoo faqaalad waxay tidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, ina zawjii ninkayga yuriidu wuxuu doonayaa an yadhaba bibni, wiilkayga inuu qaato, waqad saqaanii wuxuu iiga soo waraabiyey wiilkan yari min bi'ri Abii Cinaba, ceelka Abii Cinaba la yidhaahdo waa iiga soo waraabiyo, biyo waa iiga soo dhaamiyey. Waqad nafacanii waana i anfacay, waxyaabo kalena waa ii taray oo hadda waa ii adeegaa. Fa qaala rasuulku sal ly slam wuxuu yidhi: istahimaa calayhi, ku qori tuurta. Fa qaala zawjuha wuxuu yidhi: man yuxaaqunii, yaa igula xaqtamaya fii waladii, ilmahayga, cidda igu haysatee xaqa ilmahayga inaan qaatay igu haysata waayo. Fa qaala nabi sal ly slam wuxuu yidhi: haadaa abuuka, ilmayahu wiilyahow kan aabbaha wey, wa haadihi ummuka, tanna hooyadaa weye, fakhud qaado biyadi ayihimaa midkoodii gacantiisa shi'ta aad doonto. Fa akhada wuxuu qabsaday biyadi ummi, hooyadii gacanteeda, fandalaqat bihi way la tagtay. Rawaahu Abu Daawuuda wa kadalika anasaa'iyu baa wariyey, walam yadkur ma sheegin. Faqaala wuxuu yidhi: istahimaa calayhi, ku qori tuurta. Waliaxmeda macnaahu baa wariyey macnihiisoo kale, laakinahu qaala fiihi waxa uu ku yidhi: jaa'at imra'atun baa timid qad dallaqahaa zawjuha uu furay, walam yadkur fiihi qowlahaa kuma sheegin qad saqaanii wa nafacanii. Xadiidkanina waa xadiis saxiixa oo min xadiidi Abi Hurayra iyo kayrkiiba laga wariyey. Imaamu Shaaficina fii musnadihi, Tirmidiyi, Ibni Maajah, Taxaawi fii Mushkil alaathaar, Bayhaqi iyo Axmed, Abu Daawuud iyo Nasaa'i, Daarimi iyo Xaakim, Ibni Abi Shayba iyo kayrkoodba ay wariyeen. Sheekh Naasirna uu yidhi waa xadiis saxiixo duruqdiisa kaga hadlay kitaabkiisa Irwaa'u Alghaliil 2192 iyo 2193. Sheekh Shucayb al Arnaawud iyo asxaabtiisana ay kaga hadleen Taxqiiqulmusnad juska 8aad 97 ilaa 99, xadiidka raqamkuusu yahay 3088. Xadiidkanna waxaa laga faa'iidaysanayaa hadday labada waalid isku qabsadaan ilmihii, ilmihiina xaddu tamyiiz uu gaaray, ilaan haddaanu gaarin hooyadaa loo xukumaya ama